Saartay warqaddii, muxuu ahaaye, warqaddii ay ku dalbanaysay in lagu joojiyo, waana taa wada arkaysaan af Ingiriisiga ku qoran oo runtii dee meesha idiin taalla. Warqadda markaa qodobada ugu muhiimsan ee ay Kenya dalbanaysay waxaa ka mid ah wakti ku filan inaanay looyaro cusub ay qabsatay, looyarada cusubi aanay haysanin wakti ku filan oo ay dacwaddii sare ugu qaadaan. Waa maxay waktigaasi? Markaa preparation may gelin looyarada iyadu. Labo, waxay sheegatay dhaqaala daro. Waa qodob, labadii qodob ugu muhiimsanaa baan idiin soo tataabanaya. Waxa kale iska werwareeg bay hayeeno, wax sharciga iyo waxa khuseeyey iyo hordhac bay hayen. Dhaqaala daro oo karoonihii jiray baa si baas dhaqaalaha iyagii u saameeyey. Looyarada iyadu waa qaar cusub. Maadaama looyarada iyadu ay cusub yihiin, waxay u baahan yihiin waqti ay preparation ku galaan. COVID-19 kii baa na saameeyey. Dhaqaalo la-aan baan looyarada dee qarash badan bay ku kacayaan. Marka dhaqaalihii maxkamadda dee meel kale iskama soo gelayan, wuxuu dhaqaaluhu ka soo gelaya un looyarada lacag badan ku kacaya. Marka dhaqaalo la-aanna wayna haysataa oo yani economigii waxa saameeyey baa ku qoran warqadda COVID-19 oo lacag ma haysano. Waa Kenya oo intaasoo sano jirtay oon habeenna dagaal sokeeya ka dhicin. Markaasaa dowladdeennuna aanay wax lacaga ka sheekaynayn. Bal hadda waxaa ku qorane Kenyaatiga wax ka lacag jecel oo ka waali badan. Qisada kalena waan idinka sheekaynayaa sababtii iyo backgroundkii casekan xagga Kenya ka keenay informationka kale. Markaa looyarada iyadu wakti ku filan may haysano, looyaradaanu bedelay. Dabcan wakti ku filan bay haysato, casekani in badan buu socday. Looyarka marka la bedelana waxaa loo dhiibaa file, faylkaasaa meel la dhigaa. Looyarka cusubi wuxuu sameeyaa review. Reviewga casekii hore looyarka hore qoray ayaa inuu weak yahay iyo inuu adag yahay uu akrinaya, qodobada uu ku darayo iyo meelaha wax ka bedelayo iyo waxa uu waxa weeye ku xoojinayo ayuu samaynaya. Kenyana wakti badan bay beddan daba socotay. Marka excuse maaha, it's not justifiable. Anigoo idaacadda fadhiyaana justifiable ahayn oo sharcigii wax ka fahamsan maxkamadaha beesha caalamkana justifiable maaha. Soomaaliya oo burbursan oo aan dhaqaalo lahayn, oon warshado lahayn, oon dalxiis lahayn oo digada ah ayaa awooday looyaro. Economy iyo dhaqaalaa saameeyey dowladdii Kenya oo dhaqaala darra soo wajahday. Soomaaliya dhaqaalo haysata. Taasina waxa weeye de waa nonsense, waa waali weeye. Dee way lacag jecel yihiin oo dee lacagtii maskaxdooda ku jirtay iyo iimaan li'idii masuurisaanadii tii baa ku kaliftay un dee inay warqadan waxa lagu buuxbuuxiye. Waxa macallinka wuxuu odhan jiray casharka intuu qoro dash dash, buuxi meelaha bannaan, oo meelaha bannaan baa la buuxin jiray. Marka iimaan li'idoodii ayuunbay is yidhaahdeen qiil u raadiyo, qiilkana lacag buu noqda. Ceebtii ugu weyneyd ee adduunyada ka dhacda weeyaan. Looyaradan wadanaa preparation iyo waqti ma laha, oo waa looyaro cusub. Intii koronaha iyo lockdownka dhaqaalihiina uu saameeyey, looyaradiina uu saameeyey, wixiina dib isugu wada riday, wixiina dib u dhac baa ku wada yimi. Sidaa daraaddeed waxaan u sheegaynaa beesha caalamka iyo maxkamadda caalamka inaanaan ka soo qeyb galaynin caseka maalinta Isniinta 15-ka Maaraj oo ka dhacaya Hague, oo kama soo qeyb galaynin. Waa waali qayb ka mid a. Waayi, Soomaaliya waxaa laga helay oo dowladda Kenya ay macluumaadka haysaa iyo saraakiisha Kenyaatiga iisoo sheegeen ee Soomaalida ah, basaboorka Kenyaatiga iyo deegaanka Kenya ay haysataba waxa weeye ku jira. Waxay laynoo soo sheegay 96 ceel oo shiidaala inay Soomaaliya leedahay. Ceelka ugu weyne ugu ballaadhanna uu yahay Marka. 96-daa ceel waa 96 ceel oo shiidaala or overall Soomaaliya guud ahaan tood wixii laysku odhan jiray Soomaaliya waa 96 ceel. Baddan ay qabsatay waxaa ku beegan afar ceel oo shiidaala iyo gaasa. Marka maxay noo soo hadhay? Soomaaliya 92 ceel baa usoo hadhay, afar ceelna dispute bay galeen. Afartaa ceel Uhuru iyo groupkiisu waxay ka kala iibiyeen saddex shirkadood. Haddama maqlaysaa? Ayay intaan badda iyo kayskan iyo waxan baanay bilaabin ayay saddex shirkadood ayay ka kala iibiyeen oo ay iib iyo amuure u sameynayeen.
Manay iibinaynin ilaa ay helaan saxeex. Haddama maqlaysaa? Saxeexa waxaa lagala kaashaday dowladda Kenya madaxdeeda iyo sawaaxilidiiba ay soo sheegeen nin la yidhaahdo Shariif Sakiin, Professor Ibi oo deputy prime minister waktiga ahaa, nin la yidhaahdo Jorile oo Dishiisha isaguna. Professor Ibi waa Dir Koonfureed, Jorilena waa Dishiishe, iyo waxa weeyaan Cabdirashiid yarkuu dhalay hebel Sharmaarke, waa ra-iisul wasaarihii MJ, iyo xukuumaddii Sheekh Shariif. Haddama maqlaysaa? Oo meesha markaa fadhido oo Sheekh Shariifna groupka uu ku jiray. Nimanka ugu waaweyn ee arrintan hogaaminaya waxaa ka mid ah Shariif Sakiin iyo Professor Ibi ninka la yidhaahdo. Arrintu markay inta ahayd ayaa waxa weeye iyagii la weydiiyey howlahan inay wadaan. Iyagii waxay u tegeen nin la yidhaahdo Ina Omar oo wasiirka amuraha dibadda waktiga ahaa. Ina Omar waa ninkii Sacad Muuse ee wasiirka amuraha dibadda ahaa. Ina Omar baa markaa lacagtii iyo dhiilkii iyo wax walba markay soo galeen bay Ina Omar waraqadihii ula tegay. Waxay dhahdeen, "Waryaa Ina Omar, dee warqadan saxeex ku duug." Haddama maqlaysaa? Ina Omar wuxu wax alaala waxaana wadwadaan iyo warqadani waxay tay midna garan maaye, te shaqadani ciddii qusaysay ula taga. Markaa Ina Omar uu fahmi waayey kayskii jahay ka taagantay iyo waxay wadwadaan iyo waxaan lasoo qooshayo iyo filimadan waa fahmi waaye. Markaa wuxuu yihi, "War anigu waxaa wadataan oo idinku kasoo shaqayseen af garan maaye, ordoo xaggan u taga, meelihiina kale dee iyo dadkii khusaysay iyo badahan iyo waxaan dee khuseeya u taga, ilaa anigu wasiirkii badahana ma yihi, maalintankana ma yihi, waxaana ma fadhiyo." Marka waxaa haddana dib u fadhiistay baa layidhi. Waa warkani marka xagga Kenya ka imanaya. Ninka la yidhahdo Shariif Sakiin, Professor Ebi, Jorile oonan garanaynin oo laakiin Dishiisha ku qorantay, laakiin Professor Shariif Sakiin waan garanaya. Professor Ibina waxaan malaya deputy prime ministerku isaguna ahaayo, Dir Koonfureed weeye. Nimankaasa horta kasoo shaqeeyey. Waxaa markii dambe markaa la gaarsiiyey Cabdirashiid Sharmaarke, wiilkiisii madaxweynihii hore Jamhuuriyaddii Soomaaliya 60-kii yarku dhalay ee Cumar Cabdirashiid, oo isaguna waxa weeye qaatay. Marka waxaa la qaadanayay xaqulqale. Ma maqasheen kayska loo yaqaano xaqulqale? Kenya markaa waxay qaadatay toddoba nin oo uu ku jiro Uhuru oo madaxweynaha dowladda Kenya uu ku jiro ayaa xaqulqalin qaatay. Miisaaniyadda Kenya lama marin, sharciga Kenyana lama marin, dadweynaha Kenyana looma sheegin in badda lacag laga baarayo. Shirkadaana waxa weeye subcontract laga qaatay. Shirkadihii waxay iminka dul taagan yihiin elite-ka sare ee Kenya Uhuriyo. Waa halkay sawirkan ka diranayaan dhaqaalalaantii wax kasii sheegayaan. Dhammaan shirkadihii waaweynaa, afar shirkadood oo waaweyn ba lacagtoodii u baahan. Dowladda Kenyana maaha dowlad burburtay, waa dowlad dhisan. Maxkamad baa lasoo taagaya, shirkad caalamiya lacag ka qaadatay. Uhurana markaa siyaasiyan ma doonayo kayskani inuu khalkhalo. Hadda halkaa caadi u dhegeysta. Marka afarta waxay tiri markaa 92 ceel baa haysataa Kenya. Already waa ogtahay intaynu shidaal haysano. Afartaa ceel macno weynay ku fadhiyaan ma jirto, oo weliba badda ah, dhul aan Kenya ka doonaynaana ma jirto. Idina intaasoo lacaga qaata. Hadda waa maqlaysaa maan filaya, caada u dhegaysanaysaa oo caadi baa u wada maqlaysaa. Caada warkaa u dhegaysanaysaa. Marka I was very disappointed markii warkaas ii sheekeynayeen, oo niman Kenyaatiya iyo niman waaweyn oo dowladda Kenya u shaqeeya weeye, oo maaha kuwa macruufka meelaha ka hadla. Nabad sugidda iyo wasaaradahay ka kala shaqeeyaan oo waa Kenyaati iyo Soomaali isku jira oo wada shaqaynaya. Deetana afartaas afar ceel weeye oo macluumaadka dambe baan haynin beenima afar ceel oo afar block ay iminka laynaga haysto inaga. Afartaa block marka waxa weeye Sheekh Shariif, Xasan Sheekh kuma jiro. Sheekh Shariif iyo ninka loo yaqaano Shariif iyo Sharmaarke mar gadaal baa laga soo geliyey oo lacagta la tusay. Laakiin the biggest killerka ugu weyne dowladda Kenya ay sheegtay waxa weeyaan Shariif Sakiin, Professor Abi. Labada kalena way la qaateen lacagta in la wada cuno. Cumar Cabdirashiid Sharmaarke cash waa tirsaday lacagtiisii. Ninka loo yaqaano Shariif Sakiinna waa tirsaday. Professor Abi deputy prime ministerna waa tirsaday. Joriile lacagta toos buu u tirsaday oo waa qaatay isaguna lacagtiisii. Ninka loo yaqaano Sheekh Shariif Waa qaatay oo qayb buu aamuraha ka waxa weeye, isaguna qayb buu ka soo qaatay. Maan ogeyn iyo ku caddayn maayo iyo markanuu Cabdishakuur interviewga leeyay de waa madaxweyne afka haygelin sayna u ogeyn. Haddama maqlaysaa laangare macruuf ina Omar markii loola tegey aa la yidhi war ina Omar u saxeexo. Ina Omar wuxuu yidhi war anaan waxba ka afgaran maayo, waxaan anigu waxba ka afgaran maayo. Qof kastoo idinka idinka mida baladka share-ka ha taabto si ay dadka Soomaaliyeed macluumaadka xaqa ee runtaa ay u ogaadaan. Joorila markuu arrintii halkaa marayey ayaa waxaa dhacday Shariif Sakiin iyo Cumar Cabdirashiid iyo Professor Ibi iyo balaayada Joorilaha isagana la yidhahdo, magacyada meel ay ka keeneen ba garan maayo, Ibi iyo Jorile iyo Professor Ibi. Markaan Keniyatiga ku qoray waan kari waayey. Professor Ibi iyo Jorile iyo Sheekh Shariif iyo Shariif Sakiin, masiibada weyn weeye, waa masiibo weyn weeye. Kenyaatigu gacan bay u taageen ninka. Fadhiisan waaye, afarta koona isugu orday buu ahaa Shariif Sakiinku. Ninkii ugu iimaanka darnaana isagu ahaa. Haddama maqlaysaa? Ninka Cabdishakuur gacanta ku soo qabtay ee Sheekh Shariif gacanta ku soo qabtay, labada saddexda masiibi waxay ahaayeen Shariif Sakiin, Professor Ebi iyo Jorile. Waa designerkii iyagu soo design gareeye, Kenya kale soo design gareeye qorshaha. Waa waddadii koowaad ee lasoo maray iyagu. Raggan kalena lacag baa lagu soo ciyaarsiiyey, Sharmaarkaha, Shariifka iyo ninkan kale ee waxa weeye Cumar Cabdirashiid, oo groupka iyaga lacag baa lagu soo ciyaarsiiyey. Afartaas ceel ayaa haddaba waxa weeye dowladdu waxay tiri memorandum of understanding inaan isku fahanay oo ay hordhac tahay heshiis isfahan. Haddama maqlaysaa? Kenya iyo Soomaaliya dhul dispute ka dhexeeyey. Dowladdii kacaanku waxay aaminsanayd NFD inay ka tirsantahay Soomaaliya. Isticmaalkii hawle laysku haystay weeya. Xaggan kale Itoobiyana bad maaha ee dhul baynu isku haysanay, maadaama aanay bad lahayn, wax dispute oo baddii soo gelayaa ma jirto. Marka internationalka caalamka lama xariiqin oo ma xariiqsana biyaheennu, laakiin inay lineka toos u raacaan weeye. Iyana waa tan gadaal gadaal ka soo laabanayso, guriga soo booqanaysa ee afartan ceel kusoo laabtay ee khariirada golxabkaa samaysay ee afar block oo shidaala la kacday. Marka maadaama oo aan waxa weeye meeshu jirin, waxa loo baahnaa waa memorandum of understanding, heshiis isfahan. Heshiiskii isfahan ayaa la qaaday, ayaa waxa weeye ayaa laysku afkarta. Hadda caadi ma maqlaysaa? Badda waan ku siiye, waan kaa iibiye, Kenyana kuma qorna. Waan isku fahanay inay xuduuddeennu tan tahay. Hadalkaan farta waaweyn idinku dhigo. Waxaynu isku fahanay afka heshiis isfahan in dee waxaad xariiqdeen sax tahay. Basically xuduuddiinuna waa taa sheegteen, taayaduna waa tanaa sheegnay, waa isku fahnay. Warqadda loo baahan yahina waa intaa. Iyadoo la ordayaa loo tegay afartii saddexdii shirkadood ee afarta block laga kala iibiyey. Shirkadina waxay qaadatay, muxuu ahaaye, laba shirkadina waxay qaadatay mid, shirkad kalena mid bay qaadatay, shirkadna labaa la siiyey. Afartaa block weeye. Memorandum of understanding markii la qoray ayaa khariiradii sawirkii la keenay. Halka uu waxa weeye xuduudaada dhuleed bay raacaysaa ilaa intaad ka gaadhayso international waterka, biyaha caalamiga ee territorial waterka Soomaaliya ay leedahay. Halkii lineka aan ka raaci lahayn ayaa linekeennu waa kan soo laabtay ee xuduudeennii berriga ee waxa weeye isticmaalku siiyey Kenya ee la xariiqay ee waxa weeye lagu borderkii Africa ku salaysan ayaa borderka baddana ku salaysantay. Laakiin border inoo qornaa ma jiro, iyagana uma qorna, inagana inooma qornayn, maadaama aynu hayn dhalal dee madaxa iskula jira oo dee waxa weeye wixii aan kaysaska aada loo dhisin. Markii arrintaas ay sidaa u sameeyeen ayaa waxaa loo tegey shirkadda loo yaqaano, saddex shirkadood baa loo tegey. Saddexdii shirkadood ayaa afartii block laga kala iibiyey. Waxaa lasoo qaatay lacagtii jawaana lagu sido. Haddama maqlaysaa? Lacagtaa waxaa qaatay Shariif Sakiin, waxaa qaatay Sheekh Shariif, waxaa qaatay Cumar Rashiid, waxaa qaatay Professor Ebi, deputy prime minister, oo isagana ay yidhahdeen deputy prime minister buu ahaa, waxa oo dir koonfureeda. Markaan Soomaalidii weydiiyey, Jooriile nin la yidhaahdo oo isaguna waxa weeye malaha xukuumadda dee meeluun ka orordi jiray oo meelaha orordi jiray. Afartaas iyo Cumar Cabdirashiid iyo Sheekh Shariif, intaasaa ku jiray. Xasan Sheekh shaqa kuma laha. Cabdishakuurna macallinkii qalinka gacanta kusoo duugay buu ahaa. Intaasi markay sidaa u timi, saddexdii shirkadoodba waxay shubeen lacagtii. Kenyana musuq maasuq baa ka dhacay, siday saraakiisha Kenyaatigu sheegayaan. Muqdishona musuq maasuq baa ka dhacay. Kenya maxaa ka dhacay? Lacag la leeyahay bad Kenyaatiya lasoo qaatay ayaa cash lagu shubtay Uhuru iyo groupkiisi. Haddama maqlaysaa? Oo lacag laga tirsada. Shirkadina waxay leedahay ama ceelkii aan qodo, ama waxa weeye kayskii badda keen, ama waxa weeye lacagtayaydii soo celi. Dowladdii, shacabkii Kenyana waa laga qarinaya, oo waxaa laga qarinayaa in Uhuru lacag qaatay, uu cash qaatay, uu xoolo qaatay, uu shirkado ka gaday oo xaqulqalin qaatay. Dee waxa weeye cash diide maaragtay, license buu siiyey shirkaddii. Markii kaysku bartaa marayo ee lasoo saxeexay ayaa subaxa waxaa ka qayliyey, siday saraakiisha Kenyaatigu iisoo sheegeen oo aad looga cadhooday, oday reer waqooyiyaa layidhi. Magaciisa layma soo sheegin. Waxaa la yidhi culunta badduu barta. Iyagiyo ayaa BBC da Cabdishakuur bay ku challenge gareeyeen bay yidhaahdeen, oo ku challenge gareeyeen Kenya iyo Cabdishakuur iyo Sharmaarke iyo Shariif Sakiin. Groupkii oo wada qaylinaya ayaa habeenkii waxa la yidhi qadka telefoonka dowladda Kenya khalkhasha. Ninkaa isagu kayskaa ka hadlaya, ka sheekaynaya, ninkuna waa reer waqooyi baa la yidhi, culumta badduu bartay. Cabdishakuur buu marka la murmayey oo uu isagu waxa weeye BBC da kala dooda. Uu yidhi: "Waxaanaad saxeexday waa maxay?" Malaa culumta baddu wax ka yaqaanay baa layidhi. Oo waana ninkii markii u horreysay ay Kenya iyo Soomaaliya bay yidhahdeen, war waxa muxuu leeyahy? Marka habeenkiiba Cabdishakuur yaa la waraystay, saa la yidhi: "Doodii si wanaagsan baad uga baxday, waad hadashay, wixii waad macanaysay." Marka ila wuxuu waa wax tuuga lagu qaadanayo, waa dal dhan oo afar block oo shiidaala lagala wareegayo, waa lacag cash oo Kenya lagu cunayo oo xaqooqalin qarsoon iyo lacag cash ah oo waxa weeye Muqdisho lagu cunayo. Marka wax wadwada lama doonaynin, wax ka hadhadlana lama doonaynin. Haddama maqlaysaan? Waxa ka hadlay uun nini waa ka saxiixa u diiday oo waa ina Omar oo yidhi: "Dawaan idima fahmaya waxaa wadataan," basically. Markaa bad iyo waxay ka sheekaynayaan iyo Kenya iyo mermere darandaristaan iyo isagana dhoofka u darnaaba la yidhi. Dee hawlihiisaasu iska wadwatay. Wuxuu yidhi: "Waxaa wadataa waa maxay?" Horta waxay ordo wasiirka iyo meelaha u geeye. Cabdishakuur baa loo geeyey. Waxa waa la boodayba. Cash le maahino, lacag le maahino, saale maahino buu yidhi Shariif Sakiin. Intii markii loo geeyey, iminka haddaba Uhuru waxa haysata political crisis. Haddama maqlaysaa? Maxkamaddii hadduu tago oo lasoo xukumo Uhuro, shirkaddii afarta block ahayd lacagtii bay u baahan tahay. Haddama maqlaysaa? Kenya gudaheedana waa loser labo. Haddama maqlaysaa? Waa ogyahay meesha inaanu baddan lahayn, waa ogyahay memorandum of understanding, waa loser. Intaynaan kayskaa gelin baan haddaba idiin sheegaya. Hawshu markay bartaa marayso ayaa waxaa dhacay timi xukuumaddii Xasan Sheekh. Kenya waxay la carartay markiiba si ay u soo sharciyadayso baddeeda memorandum, warqaddii la siiyey, heshiiskii isfahanay Cabdishakuur saxeexay oo la leeyahay dowladdii Soomaaliya iyo annagu waxaanu isku waafaqnay, waa isfahan heshiis, waxaanu isku waafaqnay in baddayadii dee sidaa tahay. Heshiiska caalamigana waa kala saxeexanaynaa markaad idina soo shaambadaysaa. Markaa beeshii caalamka ay shaambadeeya oo maxkamadan laga diiwaan gelinayo xuduudaha badda noo soo shaambadeeya. Maxay tiri markaa maxkamaddii caalamiga ahayd? Waxay tiri, siduu dhigaya xeerka iyo sharcigu, waa Kenya lagu odhanaya, maadaama Soomaaliya isku fahanteen xuduuddii badeed in xuduuddiinnu ay sidaa tahay oo heshiis hordhaca ah gaadheenba oo aan wax dispute jirin, isfaham heshiis oo aan hordhac jirin, xaggaana hordhac ka jirin, xaggana hordhac ka jirin, oo ah waxa weeye sidaa isku waafaqdeen, sharcigu wuxuu dhigayaa 2 sano gudahood inaad waxa weeye noo timaado, warqadana aanu kaa qaadno.
Warqaddii baa la shaambadeeyey. Soomaaliya iyo waxay isku waafaqay dowladdii Kenya oo ay u kala saxeexeen labadii wasaaradood. 2 sano gudahoodna waxay noqonaysaa automatically international legal border. Waxaa la gelinayaa systemka caalamka. Waxaa la gelinayaa diyaaraddaasi hadday heblaayo dul marto inay dalkii Kenya dul martay. Waxaa la gelinayaa markabkii soo galaa territorial waterka waa Kenyan territorial water. Waxaa la gelinayaa waxa weeye dee systemkii caalamka u shaqaynayay ee maritimeka iyo waxa weeye spacekaba ee hawada, badda iyo dhulka isku xidhayay. Waana sharciyeysan tahay oo Soomaaliya waxay ku xadgudbaysaa haddii labadaas sanno dhammaadaan. Hadda ma maqlaysaa? Labadaas sanno haddii ay dhammaadaan, Soomaaliya waxay ku xadgudubtay waxa weeye dowlad Kenya xad ay leedaho badeed. Labadii sanno iyadoon dhammaanin ayaa inan Muna Sharma la yidhaahdo waa halkay Foosiye Xaaji Aadan ka soo gelayso. Haddama maqlaysaa? Lacagtiina waa la kala qaatay, shirkadiina waa tan dee shidaalkii soo diyaar garoobaysa. Maxay sugaysaa markaa shirkaddu? Legal bindingkan in shaambadii lagu soo dhufto. Shirkaddu waxay sugaysa quraataa waa maxay? Waa kuwan Soomaaliya iyo Somaliland isku afkartay Kenya inay la timaado. Shirkadaana u dirtay Kenya in lasoo sharciyeeyo baddan oo dee multi million dollar oo investment gelin maysid waxaan warqad ba haysanin. Halkay biyahaagu ku dhammaadaan, halkeenu wax ka baadhnaa, halkeenu sawirnaa, halkeenu ku joojinaa, halkeed ka qalloocantay waraaqahaagi maye. Haddama maqlaysaa? Shirkadaad dirtay Uhuro. Uhurana waa tuug, waa tuugteennan tuug lamida. Haddama maqlaysaa? Kenyana waxba uma doonayo, waddan kalena waxba uma doonayo, laakiin waaba tuuggan shirkadihii lacagta ka qaatay. Markaa shirkaddii waa tan u dirtay, waa tan shirka international communityguna tiri 2 sano. Maxaa dib u dhacay? Shidaalkii la baadhayay 2 sano in loo shaambadeeyo oo ay sharciya noqoto heshiiskii Cabdishakuur saxeexay 2 sano. Labadii sano iyadoo lagu guda jiro, dowladdii Xasanna ay fadhido, ayaa halkay qisadii idinka bilaabmaysa Foosiye Xaaji Aadan ee ahayd inay inantaa la kulantay oo ka sheekaynaysa howlaha iyo sharciga siday Foosiye idiin sheegtay. Hadda ma maqlaysaa? Waxayna Foosiye sheegtay, gabadha u sheegtay in waraaqahani Kenya soo gudbadsatay, dowladdiina Soomaaliyana ay keento, wasiiradiinii hore keeneen, in waxa weeye dee sidaa uu ku hirgelayo. Deadlinekana intaasu idinka dhimantay. Halka deadlineka Foosiye loo sheegay, Foosiyo lalaysa oo wasiirka amuraha dibadda Foosiye Xaaji Aadan ayaa timi. Haddama maqlaysaa? Waxay timi Xasan Sheekh. Xasan wuxuu yidhi, "Naga daa amurahan badii wax laga sheek sheekeynaya, waxbaa la isku xanxantaayo." Talabaad mucaarid waxbay kuxsan oo is not interested, xiisa uma yeelaan. Dustbinka xagga hoosuu dhigay. Foosiyaa kusoo celisa baa la yidhi oo keentaa. Foosiyaa kusoo celisa oo keentaa. Siday u waday kusoo celisay keentaa. Maalintii dambe ayaa islaynanta Foosiye kusoo dhufatay. Waxay tiri, "Waktiga idiin hadhay waa wax yar." Maxaa markaa loo baahan yahay? Warqadaa labadaas sano saxiixmi maayaan haddii hal warqada oo ay Soomaaliya leedahay waxaa waxba kama jiraan. Annaga iyo Kenya iskumaanaan waafaqin. Haddama maqlaysaa? Iskumaanaan waafaqin. Way cararta. Bahalkii baa yidhi, muxuu ahaayey, warqad bay qortay wasiirka amuraha dibadda iyadoo ahaa. May sugin Sheekh Shariif. Fosi iyadaa warqad daabacday. Waxay u dirtay muxuu ahaa maxkamaddii. Maxkamaddii baa sastay oo yaabtay. Dee dowladihii wax ku heshiiyey ee labada sano iminka wax yari ka dhinaayeen ee deadlineka ku jiray ee loo sharciyeynayay memorandum of understanding ee isku fahmay badda, waxay khilaafkan ka soo baxay. Waa loo sharaxay in musuq maasuq, dowladdu TFG ahayd, kumeel gaad ahayd. Mar allaale markii la yidhi dee dowladahani waa dowlado dirqi ku socda oo kuwii horena dowlad kumeel gaadhay ahayd oo transitional government ahayd oo waxa weeye dadku ma wada codaynin oo baarlamaan meeshan kama codaynin oo badda lama marin labada gole oo laysma weydiinin. Dee wixii lagu daabacay ayaa international communityga Kenya warqad u dirta. Haddama maqlaysaa? Kenya sastay. Halkaasaa qayladii Kenya Huura ka bilaabmatay. Ila waa nin baddii kareeyey, waa nin xaqulqalinkii qaatay, waa nin kaash qaatay, waa nin laga sugayo warqad shaambadaysan, waa nin Muqdisho kasoo shaambadaystay, waa nin shaambadii Heegna sugaya. Waxa u harsanay waa shaambadda Heeg. Shaambaddaa Heeg iyo Uhuuro gabadha dhibtay ee nafta u keentay waa gabadha Foosiye Xaaji Aadan ee ninka Uhuuro sanqadha ku dhejisa. Haddama maqlaysaa? Iyadaa markaa waxa weeye halkaa iyadu Foosiye Xaaji Aadan baa markaa iyadu halkaa kasoo gelaysa oo iyadu ninkii naqaska ku dhejisay. Maxkamaddii caalamigu waxay ku tiri, Case layskama furo. Ma Kenya badda idinku haysataa? Haa. Foosiya istiri markaa casekii maxkamadda fur ee badda. Waxaa la yidhi, Foosiyahay, excuse me, Soomaaliya waxaa la maxkamad loo furaa markay is haystaan laba dhinac, laakiin adiga iyo Kenya soo wada hadlay, markay safgaran weydaan noo kaalaya. Ila Kenya maxkamad nooma nagumay furin oo maxkamad ahaan noogumay keenin, warqadaa u saxeexdeen bay tiri noo shaambadeeya. Haddiise labadii sanno waxa la sugaya waa waxan ninkii gabadhu markay isfuraan muddaa la siiya dalqada koowaad iyo wax manaa dee waa sharciyada sidaas oo dee rajactu loo leeyahay. Marka labadan sano waxa weeyaan international community iyo rajactu sugaysa in ama Kenya tirahda rajactu ama Soomaaliya tirahda rajactu. Haddii labadii isku fahmeen wax rajactuyana aanay jirin, badii sidii baa lagu shaambadaynaya, ila waa wax forever sharciyaysnaanaya. Hadda ma maqlaysaa? Marka waxaa la yidhi Kenya warqad understanding ay noo keenatay oo noogumay furin, noomay furin case iyo dood meeshan ka taalla. Hadda waa caadi u fahma, noomay keenin dee maxkamadda cidi ku haysato, idina dee nooma keenaysaan, ciddii idin haysatayba garan mayno. Waxaad tidhahdeen Kenya haa, idinkiiyo Kenya isla hadla. Markayse soo fahmi weydaane Kenya waraqa idiin soo dirtay, idina waraaqa u dirtaane isfahmi weydaan baa garsooraanu kana. Foosiya markaa dib loogu celiyey. Foosiyana deadline baa ka joogay. Foosiya deadlinekii way ka gaadhay, waa tantirifito. Mar haddaad deadlinekii ka gaadho, maxkamadda waqtigaa doontaad furan kartaa. Halkaasaa markaa naqaskii Foosiye uga yimi. Xasan wax allaala wax ka galay iyo wax damiiruu ka lahaa midna ma jirin, laakiin go ahead buu siiyey. Manuu qabanin, manuu dhibin, waayo isaga Muqdisho rag joogay baa dhibayey baa layidhi, tiisuu ku mashquulsanaa. Hadda ma maqlaysaa? Baddan waxba kuma lahayn, waxbaa la iibiyey, waxbaa la gaday, waxbaa la soo celinaya. Xasan shaqo kuma lahayn. Hadda hadalka caadi u dhegeysta. Gabadha Foosiya markaa fadhiisan weyday oo dee group ku xidhan, Kenya warqad u qorto. Waa tii markaa marna Kenya tegi jirtay, waa tii waraaqa laysu qoray, waa tii Kenya tiri waxa waxba kama jiraan. Casekii baa dibadda u baxay. Foosiya markaa maxay doonaysaa? Muran. Eeg, waa murankii iyada loo diray. Murankii baa bilaabmay. Waxaa la yidhi haddaba ken caseka ken. Markaa Soomaaliya horfurtay. Sidaasa markaa xukuumaddii Xasan Sheekh ay ku geysay maxkamadda. Si wacan ba fahantay maan u malaynaya. Markii maxkamadda la geeyey, casekii loo furay, ile waa kan murankii bilaabmay. Dee Kenyana waa inaga halkan isla marayna, ila meerayso. Haddaba waa filaysaa maan u malaynaya. Markaa iminka dowladdii waxaa la yidhi Uhuru raggii lacagta la cunay baa ii sheekaynaya, casekan qeyb weyn kasoo shaqeeyey, xaggaana u safray, xaggaana u safray, hudheeladaas ugu iman jiray Shariif Sakiin, ninkii ugu safarka badnaayee Nairobi iman jiray baa layidhi. Waa brokerkii ugu weynaa ee badda Soomaaliya. Aan u bixiyey the biggest broker in the nation of Somalia. Marka brokerka ugu weyn laba nin bay ahaayeen, Cabdishakuur iyo ninka loo yaqaano Shariif Sakiin, Professor Abi iyo Jorile, Cumar Cabdirashiid. Cid kale oo Soomaaliyeed oo magac sheegato, ab iyo isir sheegataa kuma jirto. Waa sirdoonka dalka Kenya warkan idiin soo gudbiyey, iyo Sheekh Shariif. Cid kale oo magac kale oo ku jiraa ma jiro. Ab ku doona ha sheegto, ab ku doono Soomaali ha sheegto, cid kale oo ku jirtaa ma jirto. Walaa Xasan baa ku jirin, walaa wasiiradiisan kale meesha taagtaagan baan ku jirin, walaa mucaaradka qaar kalean ku jirin, walaa muxaafidka qaar kalean lasoo sheegin. Waa Cumar Cabdirashiid, Sheekh Shariif, Shariif Sakiin, Professor Ebi, deputy prime minister, Jorile. Allahuma balaqtu. Beenna maaha. Alcadaala waxay soo baadho guntay ka keentaa pure, iyadoo sideedii oo aan koob shaaxa oo caddaysana oon wax kale ku jirin ayay Alcadaala idiin soo dhigtaa, oo sidii loogu talagalay. Markaa Foosiyina sadaqta, Xasan Sheekhna sadaqta inuu fasaxay Foosiya oo aan wax dhibaato u geysanin. Dhowr jeerna waraaqada dhulka hoosta ka yara dhigay, aakhirkiina loo waafaqay. Intii wax iibisayna iyagiyo nasiibkood, Uhurana isagiiyo nasiibkiiyo ha celiya lacagta. Saddexda shirkadood iyo Uhura madaxa iskula jiraan. Shacbigii Kenyana waa laga qarinaya. Qoladii kalena waa tan la yidhi caseka. Haddii markaa imika waa halkaasaan kusoo gabagabaynaya, haddii imika markaa Uhura yimaado, Uhura waa kan declare bankruptcy. Hadda ma maqlaysaa? Maxkamaddii excuse bay u noqotay, shirkadii lacagta ku lahaydna excuse bay u noqotay. He declare bankruptcy, ma bixin kara iminka deyntiinii. Haddii markaa Uhura iman lahaa, cashkii soo tiri weeye, wax la sugaa ma jiro. Maxkamad caalamiya dhulkan rule galaysay, waaba illegalba inay saddexda shirkadood Uhuro u qodaa.
Uhuru lacagtii tirsaday, lacagtii sawirka iyo tii xaqulqalinka iyo xaqul maaragtay xaqulmacaan Xamar rabar lagu shubay, majoritygiina Uhuru qaatay. Niman badoodii lagu dulqadeeyey. Hadday lacagta wada la qaadan lahaayeen, maciil baan qabila. Hadday lacagta iyagu wada qaadan lahaayeen, waxaa la waa niman hunguri waaweyn oo xun bay qaateen. Hadda ma maqlaysaa? Waa niman mususaace laga siiyey badoodii. Anigu haddaan xataa bad iibinayo, keligay le liqilaa lacagta. Iimaankaa laydinka qaad. War haddaa wax liqaysaan, maa idinku gadataan oo inta halkaa u dhooftaan Australia shirkada ka iibisaanoo gebigaba hadhowna dowladda kale uga tagtaan oo xaqulqalinka qaadataan. Gebiga lacagtiiba Sawaaxili baa cunay. Markaasa iyagana qadhiidh loo keena. Haddama maqlaysaa? Ninkii milyan shandad loogu shuba ula cararay. Waa nimasha badoodii milyan milyan laga siiyey, saddex saddex milyan iyo afar afar milyan, iyo wasiirkii ugu qalinkaa ugu yara saxsanaa. Haddama maqlaysaa? Xoola hadday qaataan, maciil baan qabi lahaa. Intay nagaga baxday maxkamaddaa ka badan waxay nimankaasoo dhan isku wada qabaan xoolaha gebigeediina. Haddama maqlaysaa? 95% Uhura la wareegay. Iminkana waa kaa shirkadiina sawirka u diraya inuu bankruptcy declare gareeyey, shacbigii Kenyana ka qarinaya inuu dee lacagtii isagu qaatay oo xaqulqalin laga qaaday. Bankruptcyna u declare gareeyey, badiina qoladana waa u dira. Wuxuu yidhi waa excuse. Excuse u noqon mayso. Soomaaliya lawyer iska bixiso, Kenya lacag ma hayso. Hadalkan wuxuu u dirayaa Uhuru shirkadii xaqulqalin. Hadda ma maqlaysaa? Ilaa xaqulqalinadu iminka Berbera DP World haddaynaan siinin, Muuse uu ku qasban yihi, mu ogolayn. Saas afka u yara taagayay Siiraanya markii la bixinaya, Sacad Muusena way qaylinayeen, laakiin waa lacag jecel yihi. Markaa ma celin karo xaqulqalinkii, laakiin dekadiisa inaanu keligii dhuuqo bila DP World waa jeclaa. Markaa Muuse xaqulqalin ma hayo. Lacag jacaylkiisii iyo xaqulqalinkii qoladii ka horreysay dhufatay ee Aamina iyo muxuu ahaaye Samsam iyo hay isku dhufteen. Marka Uhuru waa Muuse waa ka darayo, waa Sawaaxili masuuri sana, waa declare bankruptcy. Halkaasuu bankruptcygu iska waafaqaya. Waxaan kale ee la matelayay ee shacbiga Kenya loo matelayay ee badeeni dharag ummaddaa la gelinaya waxaa. Marka waa loser politically, waa loser. Secondly, economically, shirkadii dhaqaalii bay ka doonaysaa. Waa kan bankruptcy declare gareeyey. Saddex, wuxuu leeyahay nayar suga hadhowna yaa lacagtii lagu leeyay. Uhura kursigii uu ka tegay, hadduu ku soo noqdana isagaa lagu leeyay. Hadduu wadadaa maru ka baxo intuu xukunka fadhiyana, shirkad iyo bad iyo Soomaaliya wuxuu madaxa iskula jiraya. Ilaa waa Sawaaxiliya uu iska dhoofayahay. Cabdirashiid Cali Sharmaarke ku ka tegay. Soo imika madaxa saa iskulama jirno. Meeye nimankii waxaan saxeexay? Soomay ka hoos tusin? Marka isaguna waa ka hoos tusaya. Hadda ma maqlaysaa? Markaa ninkani wuu inagaga hoos tusaya. Kenyaatiga efka wuxuu ugu riday bad baan ku haystaa, lacagtii isagaa qaatay. Filinka horta backgroundka inside jobku waa kaa weeye. Haddaba maqlaysaa? Latestkii u dambeeyey. Aad iyo aad baan markaa dhammaantiin ba idin wada salaamaya. Lineka telefoonka ayaan idiin furaya, aragtidiina iyo hadda ka dhiibanaysaan. Shacbiga Soomaaliyeed meel kasta oo idiga dhegaysanaysaana, kusoo dhawaada idaacadeeni Radio Alcadaala. Waa Detective Sayid Diiban Samatalis oo daha dabadiisii idiin soo faqay. Meelaha kale u baahantiina waa idiin soo faqaya. Meel haddaynu gacanta u qaadno way ka warkeenaynaa, iyadii saa soo horgufaynaa. Ragga la afduubtaynu soo horgufaynaa, baddaan soo horgufaynaa, lacagta cidda qaataan soo horgufaynaa. Hadda maqlaysaa? Nimanka musasaaceeyaanu soo horgufaynaa, Uhuraha badda Soomaaliya kaashka ka qaataynu soo horgufaynaa. Hadda ma maqlaysaa? Ina Omarna waan u mahadnaqayaa, maadaamuu isagu yidhi waar waxaana wadataan waxba ka afgaran maayo, ardayga la taga. Waxaase la yaab leh, waxa lala waxa lacagta qaatiyo waxa wax iibiyeyba waa reer Koonfur. War miyaa naga lacag jeceshiin? Kenya waxay iisoo sheegtay ninka ay saska ka qaadeen Hargeysu fadhiya, warri waqooyi. Ina Omar waa kan idinku waxba saxiix maayo, ordoo naga tag. Gabadha badda soo celisay ee oroday ee kayska furtayna waa Foosiye, warri waqooyi. War walaalayaal, haddaba reer Koonfurow, ma lacag jacayl baa kau idinkaga siiyey? Ka lacagta qaatay iyo ka saxeexay waa Puntland, waa koonfurta, waxa weeye Koonfur Galbeed, waxa weeye Muqdisho. Waar miyaa waalantiidi? Dalkiiba sawdinkan gabay. Inta la ii sheegayba waa inta kale diiday ka qaylisay. Kii saxeexa diiday waxa weeye yidhi waxba idii saxiixi maayo, ordoo naga tagayna Omar buu ahaa. Kii kale markaa horta reer koonfurku lacago baa idinku dhacay, naga daayo walaalayaal, waa naga lacag jeceshiine. Eeg, midi waxaa la leeyahay waa Dishiishe, dee waa reer bari. Midi waxaa la yidhi waa Dir koonfureed, Professor Ebi waa Dir koonfureed. Kani waa Habar Gidir. Cumar Cabdisharmaaka waa Sharma, waa Majeerteen, dee waa reer koonfurun. Italian Somalia halkaa imkaan fahmay fahamtu yaa binta sanduuqa khabara fi suuq fonoka Italiano selo foto Italiano Italian mafo. Iskuuladoodii bay kasoo baxeen.
Intaasina waa dacayad reer koonfura. Intaan mar labaad aan falaqayn dambe isugu iman doono, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Marka ayaanan aftalyaal idinkula hadline, mar dambe nin reer koonfureeda oo Jamhuuriyadda Soomaaliyeed iyo baddeeda iibinaya dhagahaygu ma maqli karo. Hadda ma maqlaysaa? Waa ninkii xataa aan waxba qabanaynin oo sidaa ina Omar ka eedlaaw wanaga taxmadiisa exmayna waxa wad wadataan reer koonfur, waxba idinka garan mayne, aarma annagaba na iibiseen buu yidhi. Hadda ma maqlaysaa? Inantaa ka seexan weydana waa Foosiya. Odayga BBC da Kenya ka soo qaylaysana warre waqooyi baa laygu yidhi, oo magacoodii way garan waayeen oo de waxay yidhahdeen aad baan uga qaylay, lakin way soo baarayaan. Marka walaalayaalow, jaalayaalow, shaw xaggan waqooyiguna reer Ingiriis bay ahaayeen, qoladana waa Talyaani. Talyaaniguna way dadku lugaha isugu dhuftaa. Marka siyaasiyiinta koonfurta joogta madrasadii Talyaaniga ka soo baxeen. Walaalayaalo, marka dambe waxaan idin leeyahay, haddaba marka dambe waxaan idin leeyahay, qoladii reer koonfuro, idinku gata badda oo rahma oo xaqulqalin oo dekadaha oo carabo kale toban toban sano dhowr milyanna qaata, laakiin walaalayaal ha naga gadina, Kenya ha ka gadina, oo nin kale oo bal adigiiba baddaadii lagugu duldillaalaya. Damay maqlaysaa? Aad baan idinka cadhooday saaka reer koonfur oo dhan. Marma idinkaa baddiinni laydinku duldillaalaya? Miyaa waalantiidii? Eeg, shirkadda timi ciideennii bay timi, badda innagaa leh, shidaalka innagaa leh, shirkadduna waa caalami. Miyaa inta saxeexdaan tirahdaan Xasan madaxa u geliya, waa tirahdaan qoladaas dee badda afartaa balog waanu sii iibsanay, waanu rahno, waanu qadinay, ma iska tirahdaan Kenyana waxba malahay, annagaa leh ee kaalay shirkaddaay? Miyaa shirkaddaba Uhuro kala hoos baxdaan? Labada shirkadoodba inta Uhuro kala hoos baxdaan miyaa idinku iibisaan oo tirahdaan sawiro oo qaado Kismaayo, sawiro oo takala sawiro, xaqulqalin sawiro, oo shirkadday markuu iminka dalku wax walba hagaago adaa soo saaraya ee wado? Miyaa idinku halka lacagta ku shubataan oo dhulka noo daysaan? Ma dhulka gadaan oo laakiin idinku gadaan oo caalamka kale ee ka gadaan nagu qabsanaya? Ile waa tan Boosaasiba gadane, Berberi gadane, rag idinkoo kalaa gaday, laakiin waxay nagu yidhahdeen waa 30 sano, idina abadiya iibiseen. Ma milyan baad bad af? Weligay ma arag. Hadda ma maqlaysaa? Weligay ma arag. Waa lacag 40 bilyan ku dhow baa ku jira ceelkiiba, markaasay 1 milyan ka qaateen. Nin 40 bilyan ku bedesha weligay ma arag 1 milyan. Baar waxuu sheeka xumaa. Isma abika yakfiini, Shariif Sakiin iyo Joore iyo ismukum yakfiini biriya wuxuu yidhi ina waa beri beenaale ninkii masaarigaa. Markaasuu yidhi isma abika yakfiini, Joore, Koore, Brano, Sudono, Safino, isma abukum yakfiini. Madrasada Talyaaniga ka soo baxay cala iga kinaysa caawa, dhammaantiin ba cala iga kinaysa. Mafiya la mafiya ku noqda madrasadii Talyaaniga ka soo baxay. Waaya, intaasina kaftana waynu kaga baxaynaa reer koonfurka. Dhammaantiina aad iyo aad baan idiin wada salaamaya. Kusoo dhawaada idaacaddeena Radio Alcadaala, waa qaybtii dadweynaha ayaa si toosa u furan. Hallo. Laguma maqlayo walaalkiisa, qadka yar igu jir. Hallo.
Ali. Maqalka see waaya hadda?
Caadi waay.
Waa mahadsan tahay, brother. Good program, aad baan ku dhegaysanaynay. 101 baa nooga soo bilowday. Aad waxaana in yar ka tagtay difaaca dad badan oo reer waqooyi ah, Qadar tiimkiisa hadda difaacaya, Minister Bayle oo biilal ka bixiyey.
Waar waa runtiisa, Bayla imika lacagtii soo bixiyey, Mahdi baa iminka u doodaya. Kuwa gruubka tegayna waa reer waqooyi. Annagii baa doodnay oo soo hellay oo saxiixii idinka diidnay oo BBC dii ka doodnay maalintaa soo saxiixdeen xataa. Waa Taliano.
Exactly, looyarada qaaliga ah waxa lacagta dhiibayna ka weye. Waxaana waa la yaabanahay ninkii la odhan jiray Sakiin ahaa, bahashuu la fadhiyaa hospital, wuxuu ku jiraa Nairobi Hospital for COVID-19. Marka niyo wax faa'iidaa ma leh, lacag xaaraana marxun bay ku dambaynaysaa, mayla fahant? Marka ninkaas Ilaahay ha caafiyo.
Hawarey.
Ninkii milkiile ugu weynaa Shariif Sakiin waa wuxuu la ildaran yahay bahashii COVID. Marka waxa weeye taas waa important, laakiinse inaad waxa ku weydiinaya tomorrow go'aan ma la qaadi kara, because waxay weydiisteen 30 minutes inay yimaadaan meesha, hor yimaadaan Kenyaatigu, ay explain gareeyaan ujeeddada ay u imaan waayeen. Marka ma laga dhegaysanayaa mase maba la ogolaaba? Ka Soomaaliya ku qoran keliya, laakiin ayada waxay weydiisteen 30 minutes inay ka hor sheegaan ujeeddaday u imaan waayeen.
Waay, aad iyo aad baad u mahadsantaa. Halo, asalaamu calaykum.
Waa mahadsanta, waa ku salaamayaa iyo xogta nala wadaagtay.
Waayahay, sidee markaa kuula muuqataa? Maxaa dareentay markaad xogtii xaqiiqda ahayd ogaatay from beginning to end iyo halka imika socoto?
Wallahi xogta iyo sidii wax u dhaceen iyo dee creditka Fuusiya Xaaji Aadan inay leedahay waa dhegaystay iyadoo filiima waan badbaado afkeeda oo weliba wariyihii hadda ka hor kiisku markuu soo bilaamayey ay si sira ugu sheegtay oo hadda dhowaan waraystay. Laakiin waxaa iga baxay laba qodob baan ku darsanayaa oo Kenya kiiskan ay ka maqan tahay. Waxaan tusaale usoo qaadanayaa 2010kii Philippine baa dacwad ka gudbisay China. China inuu maxkamadda yimaado waa diiday. 14kii waxaa dacwaddii waa la furay Philippine keliya oo joogta. Halkaa waxaa kaa tusay inaan maxkamadda loo joojin karin qaybtii kaloo maqan. Kabacdi markii dhegaysigii u dhacay 14kii, 16kii maxkamadda waxaa loogu dhawaaqay Philippine. Haddeerto xeebahaasoo dhan ma jirto wax sharciya iyo shirkad sharciya iyo shirkad khayraad ka soo baxay caalamka ka iibin karta ama shirkad kaloo international oo China kula dhiilgarayn karta inay halkaa waxa ka soo baxa ay caalamka geyso. Horta qodobku waa qodobkaas. Qodobka labaad waxa weeye xuduudaha laysku qabsado ee maxkamadahanu ay xukumaan sida ay muhiimka u leedahay. Waxaan usoo qaadanaya tusaale waddanka Armenia iyo Azerbaijan. Maalintii dhawey dagaalkii ka dhacaya ee Nagorno Karabakh, iga raali hada haddaan si fiican ee gobolka ugu dhawaaqi waayo, dagaalkii Ruushka ayaa xitaa faraha ka taagtay oo waxaa lagu xukumay labadii 1999kii baa loo xukumay Azerbaijan inuu waddankaas uu ka mid yahay, laakiin Armenia ayaa ku gacan saydhay oo cudud military markaas waxa weeye ku qabsatay. 20 sano kabacdi bay xoraysteen. Hadda waxa weeyaan Ruushka oo Armenia kula jira heshiis difaac oo inuu toos dagaalka u galayo any wadan oo kusoo xadgudbo dhulkooda xitaa gacmuhu ka laabtay. Markii ay qabsadeenna wuxuu yidhi, "Adeer, waddankan maxkamad caalamiya ayaa xukuntay waddankaasaa markaa dagaalka aad ku jirtaan buu wuu ka baxsan yahay dhulkiina, annaguna heshiiska la galnay waa inaan dhulkiina difaacno." Marka baddeenna haddii maanta Kenya marka laynoo xukumo, walaalayaalow Soomaaliyay, wax halkan idinka xaqiijin, haddii laynoo xukumo 30 sano, 40 sano, 20 sano, 15 sano, 10 sano, Kenya hadday maanta afarta markaba haysato ay geysato because ay tiraahdo Soomaaliya maraakiib ma haysato, waxa weeye inagoo midnimadeena muujinay iyo kalsoonideenna oo hubkeena iyo ciidankeena haysana, haddaynu 10 sano kabacdi aynu gacanta iskula tagno, walaa Qaramada Midoobeyn baan dhexdhexaad ogolayn, waddan Kenya kula safanaya ma jiro. Wuxuu odhanayaa waxaa la xukumay 2000 iyo koob iyo xilliga uu soo baxo dabcan xukunku baa loo xukumay baa laleeyahay Soomaaliya. Marka Kenya ka baxa baa laleeyahay dagaalka oo caalamka dhan sida hadda Armenia uu culays u saaray ee hadda ay gobolladii oo dhan uga Ayaa waxa weeyaan taasuna faa'iida ay leedahay.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Waad mahadsantihi walaal.
Waay, Eritrea iyo Etoobiya ayay taasi ku dhacday. Armenia waa kaa idinka sheekaynaya. China wadankii loo xukumay Philippine waa sidaas. Maraykanka sidoo kale kamuu soo qayb gelin Burma uu ku haystay badda, waxaa loo xukumay Burma, Maraykankiina looma xukumin. Maraykanna kama daba hadalo, Chinana kama daba hadalo, waddan ka daba hadlayaana ma jirto. Dee markuu xukun dhaco iska aamusaya. Ee qaar baan maxkamadda tegaynin. Eeg, anigoo imika siyaasi iyo madaxweynaha, dee dabcan damage ba iga soo gaaraya haddii la yidhaha maxkamad buu tago, waa laga weyngareeyey madaxweynihii kale iyo looyaradiisii baa kaa weyngareeyey. Marka waan iska joogaya haddaan ogay waxaan wataa inaanay waxba shaqaynaynin. Marka haddaan idhahdo waan diidoon marmarsiiya keeno, shacbigaygu ima arkayaan traitor, waxay eedda saarayaan maxkamaddii. Marka Uhuru laftiisu waa isku badbaadinayaan. Haddama maqlaysaa? Si ay doonto ha u dhacdo, way og yihiin inaanay baddan lahayn oo dee siday ku bilaabantay waanaaba idiin sheego, iyaguna waa og yihiin. Damaaci waa geli karaa kuwa Uhuro ka dambeeya, laakiin Uhuro kayska shaqo kuma lahayn. Shacbiga iyo siyaasiyiinta iyo ummadda kale iyo waxaas afka loogu ridayo ummadda kale. Marka dee waddan waliba inuu iska fadhiisto waxaa ugu jirta xisbiga siyaasadiisa iyo madaxweynaha siyaasadiisa Ayay dani ugu jirtaa, waayo imika haddii la ydhaha Farmaajo waa laga soo win gareeyey, dad badan baa qaylinaya, innagoo weliba baddii xaqu leh. Haddaynu been ku soconnana dad badan baa qaylinaya, waayo dee waxa weeye waxa la leeyahay de wuu lose gareeyey, lawyer xun buu diray, dad munala kashan kan kale, badeeni waa lagala wareegay. Ninkii badda lagala wareegay taariikh waa case culus. Marka dad badanna way qaylinayaan. Marka waa political consequences. Ninka casekan sal u qaada waa biggest political consequences weeye. Marka easy maaha, taa moodaysaan maaha, waa taboo, waa cases taboo ya. Marka madaxweyne haddaad madaxweyne og inuu lose garaynaya, raada inaan gurigayga jiifo, deetana maxkamadda xukunto. Tani waa nigii diiday.
Hello.
Hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, soo dhawow.
Liibaan Cadaala, waa mahadsan tahay. Horta guul iyo wanaag Soomaali u soo hoyatay baan rajeynaya inay tahay. Waxaana leeyahay kolkii maxkamaddu ay ku dhawaaqdo xukunka kadib, Soomaaliya waxay u baahan tahay oo keliya ciidan awood laho ay maaragtay ay ku sugto xuduuddaas maaragtay unbay u baahan tahay. Kenyana anigu waxaan is leeyahay bad inaguma haysatee, dhulkii ay hore haysatee unbay doonaysaa inay naga samarsiiso, waxay macnaha badda u sheeganayso unbaan aaminsanahay. Ta kale, ninka odayga ah oo anu reer waqooyi wuxuu yahay ma aqaanay, nin admiraal ahaa uu ahaa baa la yidhi, oo ciidamadii badda Soomaaliya xukumi jiray mar buu ahaa baa la yidhi. Ninkan fashiliyaad sheegayso magaciisi baan qudheeda iga maqanay. Nin badda yaqaan oo wuxuu ahaa baa la yidhi ciidamadii badda Soomaaliya kamid ahaa oo admiraal ahaa.
Waa Caydiidilka Xanaf, haddaan garta.
Marka ninkaas weeyaan baa la yidhi oo fashiliyey. Runtiina runtii markii laga hadlayo dadka reer waqooyi iyo reer koonfurku way kala corruption yar yihiin mar walba, aad bay u kala corruption yar yihiin baan isleeyahay waxay sababtu saa u tahay. Marka daaqaar Allah siiyaan lena cidda ka shaqaysaba, aadna waad u mahadsantay.
Waa mahadsantahay. Waayo waa Caydiidilka Xanafa, culumta badduu soo barta. Halo, asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Liibaan, ku salaam walaal.
Waan kaa qaada.
Iyo horta marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iskale walaal. Ninka dulmiga dhadhamiyey baana cadaaladda u macaantay. Marka horta idaacaddaadu cadaalad bay ku shaqaynaysaa, Ilaahay garabkaaga ha kala, taasi waa talaanta hore.
Waa mahadsantaha.
Waxaa kaloon kuu sheegayaa odayga BBC da ka hadlay waxa weye waa Caydiilka Xanaf weeye, halkan aanu degan Ingiriiska, nin ka tegey mooyaane.
Ha, waa kaas, waa aad waa la xusa. Oo mar qof baan weydiiyo, soo igu yiri waa Caydiidilka Xanaf.
Caydiilka Xanaf weeye ha.
Iminkana waa lasoo qorayaa oo qof ay xasuusiyey.
Way maqlaysa.
Waan gartay, haye.
Marka waxa wax aada looga xumaado waxa ah in rag Soomaaliyeed oo diin Islaama ku dhaqmay oo ku dhashay inay sidaa u dhaqmaan, wax aada looga xumaado runtii weeyi. Laakiin cadaaladdu baa mar walba guulaysanaysa, xaqa iyo baadilkuna meel ma wada fadhiistaan.
Waan gartaa.
Marka aad baan iyo kuu salaamaya, kulley dadku aad bay u badan yihiin. Intaasun baan doonaya inaan kuu sheego, inaan odaygaa magaciisa ku xasuusiyaa baan usoo galay. Waanad mahadsantahay walaal.
Waa mahadsantaha. Markaa odaygaas waxa la wuxuu ka shaqayn jiray dowladda hore Soomaaliya, culumta badduu bartay, waa dadka tirada yar le ku jira. Marka dowladda Kenya maalinta aad bay uga xanaaqda. Marka waxaa la isugu jiray Villa Soomaaliya, Nairobi, aad baa looga xanaaqay oo wuxuu la challenge gareeyey Cabdishakuur oo saxeexay. Uu yidhi waxaad faraa la gashay garan maysid, siday ku dhacday, caseka sare u yara qaaday ee waa laga hoos qaadi waayey. Markaa dee waa kan memorandumkii lala tegay meeshii, meeshiina fc soo ogaatay dharlankii wax yara ka dhimantay. Alo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Liibaan Cadaala, waan ku salaam saaxiib.
Waan kaa qaada.
Hal waxaa usoo gala saaxiib Ibigaas, Professor Ibigaas.
Haye.
Tuug buu ahaa kowdhe.
Halkuu joogaa iminka?
Halo.
Waan ku maqlayaa.
Yaabo.
Hadda halkuu joogaa Ibigu?
Meeluu jooga maaqlaak. Hadda kahor waxaan xasuustaa anoo yar 2008 Muuse sidee laga barbari jiray, nin miya mase naag waa hee, wax walaxu yaha ma helee, arweysada ha iga jebi uu dhihi jiray.
Waan gartay.
Marka ninkaas waa weli saas waa wasiir uu ahaa jiray, mar ra-iisul wasaare ku-xigeen, mar wasiirka macaanta iyo biyaha u malaynaa wax saas.
Oo balaayada baase waxaa isku dhus waxaas oo dhan soo samaysay yaa dirsan jiray talo?
Hey, horta bal waa caawa sheeko kalaad noo sheeg. Shariif Sakiina ku jira waa sixirow, waa ninka ugu taaj Nairobi.
Iigu celi halkaa, ma Nairobi daara ku leeyi?
Ha, waa ninka ugu taaj Nairobi, ha, hanti guryaha ugu badan Nairobi isli asagaa leh.
Kenyatiguna waxay igu yidhahdeen the biggest broker. Yani markay ka yaabeenay ii sheegeen siduu Muqdisho iyo dhankan kale u kala shaqaynayo. Anu waxaasaa lacagta malaa Yurub iyo Turki iyo meeluu gashaday. Lacagta Nairobi layga soo sheegay dee Nairobi brokerku isagu ahaa. Marka ma Isliibu guryaha ku leeyahy?
Shariif Sakiin waa naqaanaa, waa sixirow. Berigii lasoo doortay ninka la yidhaha Sheekh Shariif, Jabuuti lagu soo doortay, gabadhiisuu ku dar.
Ma Sheekh Shariif buu ku daray?
Ma garatay?
Ma Sheekh Shariif buu gabadhiisa ku daray?
Ha, waa macruuf. Ha, berigii Sheekh Shariif oo qolada gardheerka uu kasoo haro, Arsenal oo kasoo haro, Jabuuti lagu soo dooran jiray, markuu madaxweynaha ku dhawaaqo oo gabar qoxun oo cad hoosta ka gelisho
Oo Oo miyaanu mid hore qabin?
u baarto. Marka ya.
Gabadh hore ma qabin Shariif miya?
Dee hadduu gabar hore qabo, ninka afar Ilaahay u baneeyey.
Dee waan ku weydiinaya una, waxaan ku yidhi ma gabadh hore uu qabo? Markaa tanna waa ku labeeyey.
Kee, Sheekh Shariif ah?
Ha.
Codkaada iga fog.
Awaray.
Hallo.
De waxay gabadha isu siinayaan saw midna madaxweyne umu ahayn, midna brokerkii mu ahayn, midna saxiixii umu ahayn. Sakiin waa broker, waa dilaal weynaaday, dilaal malaal. Masiibada ninka Soomaaliya soo geliyey waa Sakiin. Shariif haddama maqlaysaa, waa u madaxweyne. Shakuur waa saxeexe saamileyda, saxeexe waa halkay saamileyda ka keeneen, saamileyda badgadooda la yidhahdaa. Marka waa Sakiin. Marka seedina waa isu noqdeen Shariif Sakiin, Sheekh Shariif, seedi seedi gabadhaa la isku daray, seedi sodog sir baa la iska hayaa. Waa wareey waryaa gadaal gadaal ilaa maku gargaaraa bili mise gadgad camilo ku rida haye.
Marka Shariif Sakiin saar waa kaliya tugnimo waa kuwa, laakiin ummadda qayb ka ah maba ogaba shacabka Soomaaliya iyo ibigaas maaqa meel ku daniyu salaxa siyaasadda waaba ka dhacaa ninkas meel waa maaqa balaayahay.
Ibi lacagtii bar soo celidhi, halkuu joogaa? Miyuu nool mise u dhinta?
Wallahi meeluu ku dambeeyey ninkaas waa horow daaqada ka baxay. Muuse Suudigaas asagoo u raaraadsanayo looga barbaryahay waagaas u carar meel u aada maaqa Muuse ku sanif.
Ee kiina Cabdirashiid Cali Sharmaakina halkuu joogaa?
In Cabdishaaq Cali waa la yahaa macruuf, in Cabdishaaq Cali Sharmaake iyo kan oo in Cabdishakuuri ragga badda gada in yihiin waa la ogyahay.
Labadaasun baa la ogaayay, laakiin ebigan iyo jooraha oo jooraha.
Joora maana maqalba, kaas waaba jinniba lamaana arag kaas, biniaadaba ma insiba ma.
Ana ninkaana sawirkiisa arag weyna, magaciisa iyo sirtiisa soo helay weeye. Joora la yidhi, bal magac jin baa buu leeyahay.
Okay, lama hayo ninkaas, lama kasayno.
Joore, Sikiin, Shariif Sakiin.
Laakiin
Magacii shaydaan bay leeyihin.
Laakiin skin waa ku ogay tuugas way hayee saaxib, waa ku salaamaya.
Waan kaa qaada, waana milimse cadan baa laga heesayaa. Halo, salaamu calaykum. Halo, safiirka nin baa soo qoray, ibi wuxuu noqday safiirka China. Haar muu China naga gadaa? Ma iminku yihi mise mar horu ahaa? Haar Farmaajo ha eriya hadduu imika yihi. Haar muu Chinaba naga iibiya buu yidhahdaba dad nool baan hayo, ninkani keliyaha iibsadaa, baddi way dhammaatay, dadweynaha buu keliyaha ka guraa.
Halo, asalaamu calaykum Liban.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Liban, horta Professor Ibi waa nin gaadsan ah. Dhaqaalahan oo hadda aad sheegaysina wuxuu share la galay shirkaddii la oran jiray African Airways.
Sug, sug, sug. Marka Professor Ebi African Airways goormuu bilaabay?
African Airways ayuu la galay heshiiskan markii waqtigii Shariif ahaa ayuuna galay shareka oo shirkadda African Airways.
Marka waqtigii dowladii Shariif ayuu shareholder ka noqday African Airways. Yaa ware.
Ma fahanti?
Waan garta.
Maxaa la yidhaahdaa, Salaama Banki xataa furitaankeedii dhaqaalihii laga keenay ayay ahayd heshiiskii badda lala galay Kenya.
Marka ma share buu ku leeyahy Salaama Bank?
Salaama Bank isaga, Shariif Sakiin, Ibi oo gaadsan ah oo maxaa la yidhaahdaa, Sheekh Shariif, waa group tiro badan oo share meesha ku leh.
Marka waxaad leedahay shirkadda Salaam Bank waxaa Sakiin iyo Ibi iyo Sheekh Shariifba waa shareholder Xamar qaybteeda.
Ha, iyo Jurile.
Marka Jorilana waa ku jiraa dee meel baba lacagta Dee Salaam Bank lacagta noo soo celi, aan Uhura ka iska siinay, Uhura lagu leeyihi.
Ha. Marka xaqiiqada dhabta ahna taas wey sababta hadda reer ahaan aniga dirta koonfureed baan nahay, mana fiicna qofka tuugaa qofkiisa inuu qirtaa fiican.
Waaye, marka adigu seed ku ogaatay arrinta Salaam Bank? Ila waan dabagelayaa kayskano. Marka afartoodii meesha ku qornaaba inay Salaama Bank
Waa dabageli kartaa, sababtaa waxaa cadeen kugu filan hadda African Airways markii diyaaradoodii lagu riday, maxaa lahayay, Koonfur Galbeed, ninkii ugu horreeyey ka hadlu ahaa oo uu yiri share baan ku lahaa. YouTube waa keeni kartaa haddaa geshi.
Waaye, arrinta Salaama Bankna iyo afartan magaceed sheegtay.
Kan Salaama Banki Sheekh balki Shariif Sakiin ayaa kule shareka ugu weyn, isagaana ku xiga, Jurilana ku jira. Ninkan Shariif Sakiin baalk maxaa lahay, Sheekh Shariifna wuu ku jira. Salaama Banki ayuu mas-uul ka noqday markii laga qaaday xilkii maamulkii Koonfur Galbeed.
Waa Salaam Bank qaybteeda koonfurta laga hadlaya ayaa afartiiba lacagtii share ku gashadeen. Waayahay.
Ma garan? Marka xaqiiqada taas wey.
Marka adigu yaa keebaa eheltiidin, Sakiin?
Shariif Sakiin, ha. Markii laga qaaday Koonfur Galbeed, waatana uu isla markii uu mas-uul looga dhigay Salaama Bank, uu Jabuuti tegay.
Marka iminka wuxuu hayaa madaxa Jabuuti ee Salaam Bank.
Ha, cid kasta waa weydiin kartaa, qof kasta oo Koonfur Galbeed waa ogsoon yahay.
Waayahay, lacagtii block afartii block ka timi ayaa Muqdisho tagtay, Salaam Bank bay qabatay, Jabuuti buu xil kaga helay, share buu ku leeyay. Dee waabay isa soo xidhayba sheekadu, xaggii dhaqaali u qabtayba xataa
Marka xaqiiqadana taas wey. Marka intaas aniga kaga baxaya waana mahadsantahay.
xaggii la geeya laynooga Warramaya.
Wabillahi tawfiiq, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaalkiis. Waayahay, ninkana waa reer Baydhabo, waa Shariif Sakiin qoyskiisii. Nairobina guryaha ka dhistay, African Airways contract ku darsaday Sakiin. Salaama Bankna se waay walaalkiis waa lagu shubta shareholder. Ibi, Professor Ibi shareholder, Sheekh Shariif shareholder, Sakiin shareholder, Jarhoore miyo hamse Joori, balaayadii magaca waalayd, Joori isna shareholder. Aakhirana meelunbaa wada tegaysaan, isdaba socdo dhaqaalihiina isdaba socdo, Kenya iyo Soomaaliyana isdaba socda, aakhirana meelunbaa wada leediine, ha ku kala hadhina idanka Rabbi. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, Liibano.
Wacalaykum asalaam. Meesha alla idiin daayo inta afartiinu isku cadaaladun, Alcadaala cadaaladday ka shaqaysaa. Aakhira meel Ilaahay idin wada geeyaan idhi, wax kale kuma darin. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, Liibano. Walaal, waan ku salaamayaa.
Waan kaa qaaday.
Doodaada bilow ilaa dhamays waan daawaday, waan dhegeysanayay, waanaan daawanayay. Waxaan ku yaro darayaa un nin aqoonyahan tahay, si fiicanna waad u faahfaahisay. Waxaan ku yaro darayaa in yaro taariikha oo ahayd dhinaca badaha. 2013-kii dowladda Philippine iyo Shiinaha ayaa isku qabsaday laba badood. Dowladda Philippine ayaa 2013-kii waxay geysay maxkamadda ICJ. Isla 2013-kii bishii Abriil 15-keedii ayay Shiinuhu ku dhawaaqay inaanu ka qayb gelin dacwadda. Waxaa loo fadhiistay Octoobar isla sanadkaas. Kadib 2015-kii ayaa waddanka Philippine loo xukumay inuu badda leeyahay. Inkastoo Shiinuhu ganafka ku dhuftay, haddana xeer caalamiya kama hor iman karo. Laakiin halkaa walaa waxaan doonaya inaan iftiimiyo ciidamada AMISOM ay Kenya ka mid tahay in dhalinyarada baraha bulshada isticmaasha inta badan ay aada ugu adkeeyaan si looga saari lahaa oo dowladda lagu taageero dhalinyaro, maxay ahaday, dowladda lagu taageero in saraakiisha Kenyaanka ay ka baxaan dowladdeeda. Waxaana quman maanta markaad baraha bulshada Kenya eegto in looga dhigay shacabka Kenya inay bedel leeyihiin oo aan moodo beenawaasiin in wax loo aqriyo. Teeda kale, dadka Soomaaliga ku hadlaya ee aad mooddo in waxaan isiri waa dad Kenyaano af Soomaali bartay, markaad u fiirsato qaabka ay u dhaqmayaan ee aad mooddo in loo difaacayo qofkii hore u cunay bad ee qiimihiisa siista wadaniyadda kaas, isaga waxba ka odhan maayo, dee kaas dhiigaysaa sheegay. Laakiin maanta waxaan ku faraxsanahay oo dhammaan shacabka Soomaaliyeedna ku faraxsan yihiin, anoo maanta kaala soo hadlaya gobollada waqooyina aan ku faraxsanahay difaaceeda iyo sheegisteedaba inaan wax ku leeyahay. Intaasaana ii sharaf. Aad iyo aad baad mahadsantay, Liiban. Haddaad su-aal weydiinaysa, diyaar baan.
Waay, Dee adigu aad maalmaha iyo taariikhyo o dhan babaad noo haysaaba. Nin boobe ma boobaa ku dhalay?
Maya, ma dhalina, waxaan nin Ciise Muuse baan hayo, reer Berbera, Burco ku sugan oo dhiiggii Burco malaa igu jira.
Aad iyo aad baan ku salaamaya. Qor taariikhahaasa u dayday, wad wad, waa arrin aad u wanaagsan runtii. Waana kaaga mahad celinaya sida ood uga soo qayb gashay. Haya, waayahay. Ninka Ciise Musana isagu wuxuu yidhi aad iyo aad baan ii farax gelinaysaa in baddii la soo celiyo. Shacbigu waa ka midaysay Soomaaliyeed majoritygoodi, full majoritygoodi, regardless qabiil ay yihiinba, in yar mooyaane. Intaa yarna Allaha soo hadeeyo. Halo, salaamu calaykum. Halo, Maxamed Dayib, soo dhawow.
Liibaan Alcadaala, waan ku salaamayaa, aad iyo aad baan ku salaamayaa.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday.
Dhammaan dhegeystayaasha Radio Alcadaala.
Waay, aniga biiba iga dhamaada, koo biya baan soo qaadanaya. Markaa 2 minute away baan maqnaanaya. Sii share gareeya barnaamijkan. I will be back.
Guul guul baa inoo soo hoyatay hordhaca, insha Allahu tacaala wayna inoo dhammaanaysaa. Haddee Kenya kolkii horeba badeena mayna lahayn, oo waxa weeyaan bad aynu isku haysanay ma ahayn, bad ay lahaydna ma ahayn. Macnaha waxay ahayd ku daybay ahayd oo niman tuuga oo macnaha tuuga baa lacag qaatay. Markii dhaweyd Liibaan rag uu sheegayey markii hore, macnaha inkastoo markii dambe dib laga sheegay ninkii uu sheegay, macnaha markii hore uu lahaa nin badda soo bartay, waxaa la yidhahdaa ninkii wuxuu ahaa ninka la odhan jiray Caydiid Ilka Xanaf, ninkii guddoomiyaha maxkamadda sare ahaan jiray ayuu ahaa. Tuugadan kale ee macnaha sida Juriile, ina Cabdirashiid iyo Shariif Sikiin iyo Cumar iyo ka kale ina Cabdishakuur iyo nimanka tuugada ah iyo ninkan kale Uhuru Kenyatta oo isna tuuga, oo dee Kenya waad ogtihiin meesha ugu musuq maasuqa badan Afrika iyo adduunkaba inay tahay, oo tuuga ayaa waxaan macnaha waxay iska dhaadhiciyeen bay ahayd may oo macnaha lacag lagu kala qaato oo shirkadaha ajnabiga lacag lagaga qaatay. Aduu alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laakiin markay aragtay Kenya macnaha inuuna waxii ay soo dhoobdhoobatay iyo wixii macnaha tuuganimadaas suuqa madow ahaa u soconayn, waxay leedahayna uuna ahayn oo wax cad ayna haysanin, wataa Kenya ooda jebisay ee carartay ee baxsatay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin baan leenahay shacabka Soomaaliyeed. Run ahaantii marka macnaha intaa aan ka tago arrintan, guusheeda shacabka Soomaaliyeed oo dhan baa iskale. Ferastina anu waxaan siinayaa guusha ugu weyn markaan dhegaystay gabadhii Foosiya Xaaji Aadan, gabadha macnaha waxaan baggaysay ee deadlinekii macnaha hawsha lagula wareegi lahaa ee la saxiixi lahaa arrintii Liibaanada ka sheekeynayay barnaamijka hordhiciisii la samayn lahaa ee United Nationkii iyo qolyahan macnaha Qaramada Midoobey ee beesha caalamka ay macnaha la samayn lahaa, saxeexi lahaa inay Kenya iyo Soomaaliya heshiiyeen, macnaha gabadha ka gaadhay ee soo dhigtay ee maxaan ku irahday ka hadhi weyday waxay ahayd Foosiye Xaaji Aadan, khayr Allah siiyo, iyo Caydiidilka Xanaf oo isna ninkaas adag ahaa, Mahdi oo isna halka ninka burka la hortaagana. Markaan yar kaftaba ama runtaba ay tahay, run ahaantii waxaa la dhihi karaa badda Soomaaliya waxaa soo riday oo soo dhiciyey waa beesha Garxajis baan dhihi karaa. Intaasaan sheegayba waa beesha Garxajis, Caydiidilka Xanaf oo guddoomiyaha maxkamadda sare ahaa iyo maxaan ku irahdaa Foosiye Xaaji Aadan iyo Mahdi oo hadda ninka maxaa abukaata Mahdi Guuleed oo ninka hadda burhka la hortaagana maxkamadda Heeg ee har iyo habeenna u taagana. Marka waxaan leeyahay maanta waxaan ku yidhi dabadhilifkii oo dhani way dhinteen, cadowgii wuu jabay, Soomaali way guulaysatay. Laakiin waxaan dhihi lahaa hadda iminka ninka Juriile leeyahay wuxuu ka mid yahay aqalka sare ee Soomaaliya, in Cabdirashiid wuxuu ka mid yahay aqalka sare ee Soomaaliya ee dowladda Soomaaliya, baarlamaanka Soomaaliya. Wuxuu fadhiyaa Imaaraad, uu macnaha wakiil uga yahay Geeska Afrika, waa isku xidhaha dowladda Imaaraadka iyo waxaan ku dhahdaa Geeska Afrika, ninka wakiilka uga ahay dilaalka weeyaan. Aqalka sare ee Soomaaliyana mushahar buu ku qaataa. Waxaan leenahay dowladda Soomaaliya iyo baarlamaanka Soomaaliya iyo wasiirka maaliyadda Soomaaliya, lacagta ina Cabdirashiid iyo Juriilaba hala joojiyo. Weliba siiba Juriile, macnaha isagu waddankuba joogaayo, ninka in Cabdirashiid la yidhaahdo ee Imaaraadka fadhiya ee weligii sidii loo doortay hal maalin baarlamaanka Soomaaliya ama aqalka sare Soomaaliya isa soo dhex taagin, ee weligii dal Soomaaliyeed ka hadal. Aqalka sare ee lagu sheegaya waa wakiilo, waa u doodayaashii shacabka gobollada Soomaaliya. Gobol buu matalaa, Soomaaliyuu matalaa. Weligii ali mushahar iyo canshuur dad Soomaaliyeed laga soo ururiya buu qaataa, Imaaraadkiiyo Dubay buu fadhiyaa ku raaxaystaa.
Waxaan leenahay weliba idaacadda Radio Alcadaaliya Liibaan aan leenahay, Liibaanow, arrintaas ogow, waad og tahay walaal, ka hadal haddi kadib barnaamijya kasoo diyaari arrintaas. Qaylo dheer shacabka Soomaaliyeed ha ka qayliyaan. Ninka in Cabdirashiid la yidhaahdo lacagta ha laga joojiyo uu qaato, uu Imaaraadka ku qaato ee mushaharka waay uu qaadanayaa. Adduunka caalamka ma dhicin nin aan shaqadii uu ka shaqaynayay aan imanin oon shaqadii goobtii imanin oo mushahar lacag bilaash iska qaataa ma dhaco. Ina Cabdirashiid sidii loo doortay muddadii 4ta sane ee dhammaatay, hal habeen Muqdisho muuna iman, hal habeen aqalka sare iyo baarlamaanka uu ka tirsan yahay muuna iman, hal habeen shaqa Soomaaliyeed muuna qaadan. Ma baddii Soomaaliya uu gatay iyo lacagtii uu qaatay baa canshuurta iyo shacabka Soomaaliyeed waxa laga ururinaya loogu dariyo mushahar looga dhigi? Dowladdan Nabad iyo Nolol arrintaas waa khaa'inul wadani baan leenahay, waad ku khaldantihiin baan leenahay, khalad weeyaan. Ninkaas mushaharkiisa iyo lacagta uu qaadanaya hala joojiyo. Waxaa la ii sheegayay maalin dhoweyd dhowr boqoloo kun oo ururtay oo mushahara inuu qaatay oo dhowr oo 2-3 sano ahayd inuu qaatay oo akoon loogu shubay oo loo diray baa la ii sheegayay. Waxa weeyaan arrintaasi waa dulmi baan leenahay. Halkii laga maxkamadayn lahaa ee la faqooqi lahaa ee la takoori lahaa, nasiibkooda dadkani Soomaali bay noqdeenoo waa kuwa qabiilay dabada ku hayaan, mushaharana wabay naga qaataan. Marka waxaan leenahay, bal horta marka u horraysa waynu guulaysanoo guushii way noo soo dhacday, waan aragnaaye, laakiin hadda eeg aynu u jeedsanoo nimankii jawaasiista ahaa ee tuugada ahaa ee waxaan sameeyey ee Kenya hawadan geliyey ee waxa weeyaan dhibkan inoo soo jiiday ee maxaan ku idhahdaaye baddeenii iyo dhulkeennii macnaha gorgortanka geliyey. Haddii Ilaahay inooga guuliyo, Ilaahay inooga hiiliyey oo guushii ay noo muuqato, waxaan leenahay hadda aynu u jeedsano oo aynu la xisaabtano oo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ninka la yidhaahdo ee jawaasiiska ugu weyna ee Imaaraadka fadhiya ee Soomaali oo dhan og tahay ee dowladda Soomaaliya og tahay ee nin walba og yahay inuuna weligii iyo allihii hal habeen shaqadii loo doortay hal habeen muuna iman. Qofka iman hal habeen shaqo uu leeyahay ummadda Soomaaliyeed.
Waa mahadsanta.
Canshuurtiina uu inaga qaata. Marka Liibana waxaan leenahay Cumar Juriile iyo Cumar Cabdirashiid aqalka sare ka mid yihiin, waa tuugadii Shariif Sikiin iyo Sheekh Shariif iyo maxaan ku dhahay Cabdishakuura. Waxa weeyaan iyaguna waa macnaha waddankayba joogaan, laakiin Cumar Cabdirashiid horta marka horreysa ummadda Soomaaliyeed wiigan miiska hay noo saaraado, focuska ha la saaro, dowladda Soomaaliya mushaharka ha ka joojiso. Waxaan leeyahay Liibaanow, guusha maanta ummadda Soomaaliyeed ay gaadhay khayr Allah siiye. Libinteeda waxaa iskale beesha Garxajis baa iskale, Foosiyaal lambar ko ka, Caydiidilka Xanaf baa ka, Mahdi Guuleed oo hal habeen ka dhex bixin baa ka, aadi adigaa ka, wariyaashiina dhammaantiin Soomaalinimaad ku suntan tihiin. Aad iyo aadna waan kuu salaamaya, Radio Alcadaalana waan salaamaya. Waynanu guulaysanaa, alxamdulilah rabbil caalamiin baan leenahay.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Oo sha wuxuba Garxajis bay ahaayeen, tii u qaylisayna waa Garxajis, odayga BBC ka qaylinayna waa Garxajis, waa runtiisa. Alcadaalada iminka ka qaylinaysa waraaqaha daydayanaysaana waa Garxajis, waa runtiisa. Warayaalahan shidaalku markuu soo baxo qaybtayada na siiya. Hay, aad baan kuu salaamaya, intaasna kafta. Hallo.
Aad baan kaaga qaadaya. Ha Liban, asalaamu calaykum waraxmatullah, adiga iyo golaha.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa sidaad usoo bandhigtay qorshahan iyo sidaad u sharaxday, waa ku mahadsan tahay. Laba kelmo baa waxaan ka oranaya. Horta waa mid reer waqooyiga, waxaa la yidhi bil meeshay ka dhalan jirtay baa laga fishaa inay ka timaado ka dhalato. Taariikh bay uleeyihiin difaaca Soomaaliya, ragga halgamayaal waaweyn bay leeyihiin oo ummaddan magac iyo maamuus ku leh. Wax lala yaabo maa maanta inay difaacaan. Waana Sheekh Bashiir iyo markaa kasoo qaadatid Xaaji Soomaaliya, waa dadka sababta u ahaaba inaan dowlad noqono oo midowno. Taas waa mid, waxay ku ammaanan yihiin maanta inay difaacaan, waa alxamdulilah. Oo maarkaan hadda inankan wasiirka arrimaha dibadda ahaa xilligii badda la saxiixayay oo diidayna, isagana maasha Allah, Ilahay ha sharfo, iyo gabadhan inankan hadda la yidhaahdo Fawziya iyo hadda ragga difaacayaba. Marka arrintaas dee asal baad u leedihiin, laakiin mushkiladayna haysataa waxay tahay hadda kahor ba waxaa la yidhi nin ba waxa la war hashaa bar baa leedahay, ninaa xisaabta aqoon buu ahaa. Marka wuxuu yidhi war ber malihiyo falar baan leeyahay. Falarku ani Mudug baan ka imid oo waa hasha afar meelood markii loo dhigo meel ka mid ah in waxa laga yaabaa Soomaaligu isla mid ahayn. Marka war falar baan leeyahay buu yidhi, war bar baan leedahay la yidhi inuu barka qaado. Marka baasha de idinkaaba owner ka ah ummaddan Soomaaliyeed oo usoo dhintay oo usoo difaacay, intaa leedin waa go-aynaa, wax yar meel la aadaysaan, war baasha isku qaato, xukuma taa Allaha in garasiiyo.
Waa mahadsan tahay, aad iyo aad baa mahadsan tahay.
Inaad waxaan oran lahaa marka Ibi horta wuxuu ka mid ahaa, saan ogahay, raggii baarlamaanka xorta ahaa oo waagii Libiya tegey.
Kabacdina xilligii dowladdii Shariifka waxbuu ka noqday wasiirka ku-xigeenka inuu noqdaan u malaynayaa badda iyo wasiirka badaha iyo dekedaha inuu noqdaan baan ka baqayaa. Haddana waa xildhibaan aad u difaaca Nabad iyo Nolol. Guddiga wuxuu ku jiraa arrimaha badda iyo waxyaabaha guddi hawada iyo waxa u qaabsan buu ku jiraa hadda. Waxaa laga yaabaa ninkaasi dee inuu toobad keenay iyo dee inuu dee raggii dembiyada Soomaaliya ka galay godad baa loo sameeyey ay ku badbaadaan, maamul goboleedyo ay salka la galaan baa loo sameeyey markay waxaan saxiixayeen oo loo dhisay. Arrintan arrin sabab oo weyn bay ahayd oo lagu xalaalsanayey dhulkeenna iyo badaheenna iyo maamul goboleedaha la dhisayey. Qorshayaal ka mid ah waxyaabaha hantida Soomaaliyeed lagu dhacayay bay ahayd. Marka maantana insha Allah guul iyo gobonnimo ummadda Soomaaliyeed u muuqata, Ilaahay hayna guuleeyo. Aad baan u mahadsanta, intaa yar baan oran lahaa. Waa kuu soo celiya inaade.
Waay, waryaa, nimankii Aljasiira hal nin un baanan ku jirin oo de waa Xasan. Xasanna dee Berberiya Boosaasuu ku suntan yahay, oo waxaa sheegay wasiirka amriha dibadda Imaaraadka. Osho waa saamileyda siyaasadda, waa saamiley stakeholder weeye, stakeholderka khayraadka dalka. Waryaale, Xasan, laakiin Xasan baa ka dhowaa, waayo Xasan 30 30 sano u saxeexay. Ma xumaa, masii aad uma sii xumaa. Haddaan imka xukumi lahaa Xasan, afarta kale xabsi daayin baan ku xukumi lahaa. Xasanna 25 sano, inta kalena hawadaan ka qarin lahaa haddaan judge ahay. First degree murder, second degree murder, third degree murder and first degree murder. Hadda ma maqlaysaa? Waxaan isugu dari lahaa intaasoo dhan baan isugu dari lahaa. Cabdishakuur, first degree murder, second degree murder, third degree murder, dubahaan isugu dhufan lahaa. Markaasaan lahaa life sentence, cimrigiisa inta ka dhiman al ayaa maxkamadda istaajiya. Markaasaa lahaa Shariif Sakiin, first degree murder, second degree murder, third degree murder, xabsi daayidan abada. Yaa ku xiga? Joorihii, first degree murder, second degree murder, third degree murder, xabsi daayin abadan intay Jamhuuriyadda Soomaaliyeed nooshe naftu haydi kaga baxdo jeelka. Yaa ku xigay? Professorka Ibi, first degree murder, second degree murder, third degree murder, xabsi daayin abadan. Yaa ku xiga? Sheekh Shariif, first degree murder, third degree murder, muxuu ahaaye madaxweynuhu isagu ahaa manslaughter. Hadda ma maqlaysaa? Hadda ma maqlaysaa? Iyo grieving iyo dhaawac iyo hanti burburin iyo maal iyo waxaasoo dhan baan isugu dari lahaa. Markaasaan 10 life sentence baan ku xukumi lahaa. 10aad intaad nooshay cimrigaaga ka dhiman inaad jeelka ku jirto, saddexda kalena aakhiraan kugu xukumi lahaa. 10 qof baan kugu xukumi lahaa life sentencekoodii. Hadda ma maqlaysaa? Waa no parole forever, dibadda ma soo baxaysa, cadceedda waa kaa mamnuuc adiga. Cabdishakuurna five first degree murder, third degree murder, second degree murder, manslaughter iyo damage fara badanna waan kugu dari lahaa adigana. Hadda ma maqlaysaa? Five life sentence baan kugu xukumi lahaa. Xasan Sheekh baan soo haray, 30 30 maahino, dekadiiba 30, walaalkiis 30 sana kasoo laacay. Berbere 30 sano ma bixinino, wasiirka amuraha dibadda Imaaraadku ma ku sheegino, ma rahmino, xaqulqalin ma qaadanino, xukuumadda Hargeysa ma kuu soo dirino, qaybtaada tii Boosaasa ma kuu soo dirino. 30 sanaad kasoo laaci leed adiguna. Imse jir baa ta imika? 50, 30 sano awow waa kasoo bixleed, adoo ceraystaan kaa soo saari lahaa adigana. Idina kursi baa daydaysa, diri lagu baa la jooga. Wuxuu yidhi heerka nololeed hal maa la gaaro isu intaad hurudaa loo habeen guda, dalku intuu dunsanaabaa loo habeen guda. Adiguna 30kii saneed Berberiya Boosaasa bixisuun baa kugu xukmi lahaa, kugumaa fogeeye. Hadda ma maqlaysaa? Marka intiinubay suga intaan maxkamadda sare dalka gacanta ku qabanayo, kiina nool waan ka gaadhaya. Ballan weeye in dembigaa la idinku qaado. Waa the biggest crime in the history of our nation. Waa dembigii ugu weynaa. Dagaal sokeeya wuu dhaca, waa dembigii ugu weynaa in the history of our nation ayaa magacyadiinaasi ku soo baxeen. Waa institutional white collar crime, waa the biggest in the history of our nation. Never in my life in la maqli doono, xataa horena loo maqlay niman dhulkoodii xaraash suuqa seelada ka soo iibiyey. Hadda ma maqlaysaa? Waa la yaab wey. In alaalayntii ka qayb gashayna aad iyo aad baan uga mahad celinaya. Ina Omar baa ugu yaraystay Sababta u diiday maa garanaysaan? Wuxuu yidhi, war waxaan waxba idinka afgaranaya wasiirkiina. Halkaasuu qalad yar ka gala. Hadduu markii iska aamusi lahaa, warqadda ka jexjeexi lahaa baa wanaagsanaan lahayd, mabay gudubteenba. Ee wuxuu yidhi wasiirka ku shaqale Cabdishakuur baa markaa waxaan ku shaqa lahaa, anigu amuraha dibaddaan ayuu yidhi, waxaanaa wadwadaan waxba ka afgaran maayo. Mee ninkii ku shaqada lahaa ugee waarmuu markii warqadda ka jarjaro. Alla maadina Omaarowka warqadda ka jarjartid, waxaaba laislama soo gaadhay. Alla maad markii un warqadda intaad caadi u akhridood meel la qabatood fahanto, Ilaahay ku fahansiiyood ka qaylisido. Waa wareer weeye, masiibaa dalka ku dhacday. Halow, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Wacalaykum asalaam.
Liibana, ku salaamaya adiga iyo inta ku dhegaysanaysa, ummadda Soomaalida ku dhegaysanaysa, aad baan idiin salaamaya.
Waan kaa qaada.
Dhiyo waxaan rabay, si fiican baa u faahfaahisay nimanka odayaasha ah oo aad tirisay, ninka la yidhaahdo Shariif iyo Ibi iyo Jurile, waxay ahayd nimankii hoggaanka u hayay dowladdii Sheekh Shariif. Ibi ninka la yidhahdo wuxuu ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeen, ahaana wasiirka badda iyo kalluumaysiga waktigaas.
Ii waran.
Jurilana, ninka la yidhahdo Shariifna wuxuu ahaa guddoomiyaha baarlamaanka, wuxuu ahaa ninka dowladda siduu rababa ka yeela. Siduu wuxuu ahaa wasiirka maaliyadda markii hore, dabeeto xilkii baarlamaanka ayuu ka qaaday ninkii odayga ahaa ee awal haysto, Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiye baarlamaan buu noqday. Wuxuu ahaa ninkii Farmaajo ka tuuray markii ceyrshay wixii la oran jiray Kampala Accord. Marka wuxuu ahaa ninka isaga iyo Ibbi nimanka hoggaanka u hayay ahaayeen dowladdaas. Ibbi ninka la yidhahdaa marka dowladda Carta ayuu wuxuu noqday xildhibaan. Ilaa maanta waa xildhibaankiisii, hadduu xildhibaan ka yahay dowladda federaalka ah. Wuxuu samaystay shirkado diyaaradeed oo fara badan. Wuxuu samaystay xawaalada la yidhaha Bakaal, isagaa iskale.
Ibi baa awale.
Marka waxa weeye Yah.
Ma Ibi baa iskale?
Ibi haa, shirkadan Bakaal la yidhahdo. Ninka la yidhahdo Jurilana waa ninka musdambeedka u ah siyaasadda Puntland sidiisaba. Jurila waa professor isaguna, sida la ii sheegay wuxuu ahaa ninka la yidhaha Cali Geedi, wuxuu ahaa macalinkiisii buu ahaan jira la yidhi waktigii hore. Marka waagii hore oo Cabdullahi Yuusuf Geedi baa ka dhigay wasiir, isaguna ilaa iyo Carta waa xildhibaan. Marka nimanka odayaasha ah, ninka la yidhahdo Shariifku waa ninka ilaa hadda siyaasadda rogroga oo dhinac maalinba dhinac u dhiga. Markii dambe waa kii guddoomiyaha noqday, wuxuu noqday madaxweynaha Koonfur Galbeed. Waktigii dhaweyto hadeer ahaa ka hor, waktigii dhaweyto hadeer ahaa baa laga tuuray, kadibna waxaa laga dhigay bangiga Salaamu sheekh u noqday. Ninkaasi dugsi dhexe ma dhigan xitaa. Waa la weydiiyey, waxaa la aqoontaadu maxay ku egto? Wuxuu yidhi anigu dugsi dhexe kama bixin xitaa. Marka waxa weeye nimanka odayaasha ah ilaa haddabay ku jiraan siyaasaddii oo hoggaanka u hayaan. Arrinkan isaga ah oo maanta soo hoydeen waxa weeye weli guushii ma dhowa. Nimanka la yidhahdo Kenya way ka weyn tahay damacood, intaa waa ka weyn yahay. Waxay hadda u tallaabeen wax la yidhaha dhul baan haysanaa, waa ku habsan waxoodu. Marka Kenya ma fariisanayso. Waxaa loo baahan yahay ummadda in lagu wacyigeliyo oo dowladda lagala hadlo oo qoraallada laga sameeyo sidii ciidanka Kenya looga saari lahaa Jamhuuriyadda Soomaaliya. Ilka Xanaf ninka la yidhaha waxaa guddoomiyaha maxkamadda sare, waa looyar isaguna, Caydiid Ilka Xanaf, isagu waa nin aqoon-yahan oo oday weyn oo khabiira weeye. Markaa guddoomiyaha maxkamadda sare oo ahaan jiray waqtigii waxaa Xasan Sheekh baa ka qaaday xilka oo wuxuu ku bedelay Iidle, ninkii la oran jiraa lagu bedelay. Marka nimankaas taariikhdoodu noocaas weeye. Waxaan rabaa marka inaan keliya idhaahdo ummadda ha lagu guubaabiyo dowladdu sidii tallaab looga qaadi lahaa ciidamada Kenya oo waddanka ku jira looga saari lahaa. Arrintaasa aad iyo aad muhiim u ah. Intaasaan kusoo xiraya haddii aan Ibina waa xildhibaan, waana sheefka Bakaa.
Waa mahadsanta. Horay de waaba wada tijaar ba, multimillionaire. Dhowr dhowrkii milyane la siin buu nin waliba business iyo Bakaal iyo Salaam Bank iyo meelo dee shirkadaha ku darsada. Nin waliba shirkadiisii iyo hawshiisii buu sheer ku darsada. Manaa waalan bil mise Cadan baa laga heesaya. Waa yaandaro, magacyadan maan aqoonin. Goordhaweytana markaan macluumaadka soo helay baa ninku yidhi, waar horta ninkaasi waayo nin Joriilo la yidhahdo? Su yidhi waa Dishiishe. Saan halkan ku qorta. Markaasaan Cabdishakiirkii waan garta, isagu dee waa Majeerteen. Markaasaan Shariif Sakiinkii waan garta, yaa kalen garan waaye. Ibigaana waan garan waaye, Ibi iyo Joriilaan garan waaye. Markaasaa lagu yidhi midna waa Dishiishe, Kii kalena muxuu ahaa? Waxa lala xidhaaftaana ma garanayo. Nimanka macruuf, nimanka aqoon lala aqoona lu leeya ma jirto. Ibi iyo ninka la yidhaahdo Jororo, Jorito, Jorito iyo Ibi. Iminka mid dishiishaha xataa garan maayo. Marka halka way ka raalli noqonaysaa. Mid baa dishiishaha dishiisha ku hoos qornayd, mid Shariif Sakiinna waxa weeye alla Ibi waxa ku hoos qornaa dir uu soo hela. Joritana wuxuu ahaa dishiishe. Waayi, salaamu calaykum.
السلام عليكم.
Wacalaykum asalaam. Hadda waan baranaya, hadda waa macaariif. Jurile, Jurile mise Jurita la yidhaha. Salaamu calaykum. Jorito. Waay, aad iyo aad.
Waa Muwaadin reer Jabuuti weeyaan oo adiga ummadda sharafta badanna aad baan ii salaamayaa ee ku xidhan meesha maarata, aad iyo aad baan ii salaamaya. Haddaan hore u galo, maanta horta waa ciidayadii, maasha Allah. Haddaan reer Jabuutina anigu aan ku faraxnay maaragtay guushaa la gaadhay, dee xaqdarada baadilka laisku qabsanayo, ku qabso ku qadi maysid baan maqli jirnay, ma fahmaysaa? Markaasi dee way caddaatay runtii, baadilkan uu soo kala baxay, Soomaaliya way ku guulaysatay insha Allahu tacaala. Inta kale hadhana way isula raacaysaaba, cadaaladda way soo wala baxaysaa, dhulka lasku wala haysto waa lasoo wala celinaya wixii oo dhan, halkii bay kusoo noqonaysaa baashii. Markaasi waa ka hadda dhibana farxadda baan ummadda la wadaagaya maanta.
Aad iyo aad baad yaa ku mahadsan tahay. Alo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum Liban, waa ku salaamaya adiga iyo Radio Cadaala iyo dhegeystayaashaada.
Aad iyo aad baan kaaga qaadaya.
Mawduuca waa la socday. Kenya arrinteedu waxaa weeye inay maxkamadeeda kolley waa maaragtay Soomaalida farxad bay gelinaysaa, laakiin waa guul bilow ah. Haddana dagaal bay ku maqan tahay xaqiiqdii inaan la isdhigan waaye. Arrintan iyo badda siday kusoo bilaabatay iyo qaabkii loo seexay dadku dhan way ka dhirigsan yihiin. Weliba sharaxaad fiican baa caawa laga bixiyo, dad badan oo xoogaa la arkay inay soo galeen. Anigu hadda kahor baan soo qoro, waxaan idhi dadku waxay eriyadaan Soomaalidu Shariif iyo maaragtay Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ugu carab dheer, laakiin waxaa jira dad kaloo aan la magacaabin oo asqariya oo dad yari og yihiin. Caawa meesha waa laga wada sheegay badankood, intaas way ka maaragtay weliba badan yihiin, laakiin way kala darajo sarreeyaan oo rag waa kala title way yihiin. Cabdiraxmaan Ibi waa professor.
Mee intani waa intii Kenya uun haysay, wixii Soomaaliya ka dhacay maaha waxaan soo baaray. Intani waa intii Kenya, waa intii xagga Kenya ka timi. Intaas Kenya intaas way qaratay dad.
Marka hawsha rag badan way ku wada jireen. Raggan muddo dheer bay xilal soo hayeen, madax saray ahaayeen, ra-iisul wasaare ku-xigeenno, wasiiro, guddoomiyaal baarlamaan. Surilo oo kale iyo Ibi oo kale maba dhicin bu weligood ilaa Carta ninkii gorayaa si fiican u sharxay oo la socda. Marka lacagtii Jabuuti bay taala, lacagtii badda lagu iibiya liyo anaa run kuu sheegaya, xagga iyana Cumar Gele iyo muxuu ahaa Haramuus bay jirtaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Waan ku salaamayaa.
Waa wareer, waa waali, waa ceeb ka dhacday dalkeenna, waa taariikh isqortay, waa dhibaato weyn oo ummaddan soo gaadhay. Ilahay waxaynu rajaynaynaa inuu si deg dega inooga soo furfuro dhammaanteenba. Uhurana uu lacagtiisii isaga celiyey shirkadaha uu ka kareeyey, uu waxa weeye asagu waxa weeye ka iibiyey in ay Alo, asalaamu calaykum. Alo, asalaamu calaykum. Alo, waayahay, ninkan hawadaa ka xun. Waayo, barnaamijkan maanta aad baynu runtii uga hadalnay oo aynu waxa weeye aynu u qaadaa dhignay. Maalinta beri toolaana waynu eegi doonaa 30-ka minid ee daqiiqadood iyo hadday yimaadaan waxay maxkamaduba ku hadasho. Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Haa, Sayid Liibaan, waa ku salaamay adiga iyo dhammaan inta ku jirta khadka. Waa ninkii Maraykan ka soo hadlaya xalay.
Allah yaslimak.
Marka ma ku socdaa wixii fikrada?
Aa, ku soco.
2 daqiiqaa lee soo ma?
Ku soco.
Ya.
Waan ku maqlahayaa.
Haa walaalow, dee waxa weeyaan horta wixii waa wax iska cado, Soomaalidu waa is og tahay.
Marka in yaruba waxaan ku darayaa, baddan horta bilowgeeda waxaa sabab weyn u ahaa Norwich oo waktigii Siyaad Barre laga eriyey Soomaaliya. Markii dambena meeshaa maaragtay shidaalkaa ka arkay Kenya iyo ma garanaysaa damac geliyey. Rag badan oo Soomaaliyana waa la shaqaynayeen ilaa waktigaa horeba iyo intii waddanku baaba'ay. Marka in yar waxaan ku darsanayaa, hadda dadka qoyan dad badan baa ku jira bahashan. Waa sheeko dheer oo xidhan. Xataa memorandum of understandingkii waxba waanu ka fahmi weyne, waan helnay, waan akhrinay, wax laga fahmayaa ma jiro oo aan ka ahayn Soomaaliya baddeeda meeshaa in maad aragtay laga wada hadlay, Soomaaliya Kenya isku qabsatay, wax noocaasun baa ku qoran. Marka waxaan in yar odhan lahaa Dadka kale Ilaahay, dadka kale Ilaahay baa iga og, laakiin Sheekh Shariif afkiisa wuxuu inaga yidhi isagoo waddanka xukuma, "Anigu arrintaas waxba kama ogeyn."
Waa heshiis.
Waa ninkii dhammaan waddanka xukumayay. Waa been caadiya oo qayaxan. Ina Cabdirashiid waxaa la hayaa inuu yidhi sheeko kale isku qaadayba oo uu yidhi, ma garanaysaa, ay baddeenna intii continentalka ahayd ee maraakiibtu maraysay ayaa wakti hore ka hor 400 bay ahayd, tii baan u doodayey, tii baddana kamaba hadlin moogta oo UN-ka anigu yidhi wax soo jidiidiya, wax noocaasa. Waxa kaloon ku darayaa ninka la yidhahna Cabdishakuur wuxuu dadka hortiisa ka qirtay isagoo jooga inuu yidhi ninkaasaa igu yidhi saxeex. That's means muu odhan arrinkaasi inaan saxeexa sax bay ahayd, ma odhan. Wuxuu yidhi ninkaasaa igu yidhi saxeex. Halkaana waxaad ka garanaysaa in meeshaa wax la qarinayo oo wax la qaatay. Waxa kuu soo haray ninka Xasan Sheekh la yidhaahdo, waan hadalkayaan ku dheeraanin. Xasan Sheekh maadaama ay Foosiyo ay arrintaa ka shaqaysay oo ay ku mahadsan tahay, Xasan Sheekh inuu wax weyn Soomaaliya u geystay oo uu ka khalday waxaad ku garanaysaa ninkii prime ministerka ahaa baddii Soomaaliya isagu saxeexay ee dhiibay ayuu haddana ka dhigtay prime minister labaad. Marka Soomaalida waxaan leeyahay, waad arkaysaa say sheekadu u socoto. Nimankaasi waa niman shaqaysanaya, dad badan baana maanta ka hadlay, waanayna hortaagan yihiin oo still waxay naga rabaan waa kuwa maaragtay maanta iyadoo baddii Soomaaliya la wada faraxsan yahay ama la isku haysto oo dowladdii Kenya xataa keeda kaariyoonaha riixaya uu arrintii ka hadlayo, iyaguna waa kuwa baasuukayaal iyo la wada taagan, ma garanaysaa, xabar iyo qoryo la taagan.
Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Marka Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Soomaaliya israaca, midnimada, midnimada ha la xoojiyo. Adigana khayr Allah ku siiyo walaal.
Aamiin, adigana sidoo kale. Habeen dhowtale waxaan dalbanayay inay hadlaan oo lahayn maxay uga hadli waayeen, maxalay bay ahayd hawl telefoonada iyo dee hawshaa iskaga kay badanay oo indhahana allergic bay igaga jira oo marmarka qaarkood focuska. Markaa malaa dukaankii meheradaaba iga xidhan, indhehe midhaan soo qaato. Markaa jaalaya, habeen dhowtale waxaan lahaa maxay u hadli waayeen Cabdishakuur iyo ma niman kursi doonaya? Waataan idinku lahaa, waar ma niman kursi doonaya oo aan ka hadlaynin Kenya baddan ma laha. Hees baa odhan jirtay: cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameeraha dawada lama gaarayo. Nin daaweyn la leeyahay dembi uu badh leeyahay. Show waxa nin kalaan lahaa war dawee dembi isagu gacantiisa ku galay. Show cudurka iga gala fardaha haddii laga gubo dameeraha dawada lama gaarayo. Show ninkayguba meel qaldan baa dawada ka raadinaya, adduunba warma hayo. Dee xanxan iyo de maaragta Cabdishakuur baa uu saxeexay, saxeexa weyna ogey, laakiin waxaa lahaa bal maxay u hadli waayeen raggan kaloo dhalay? Show waxaan ag taaganiba waa wala mar dambaan anida odhan Kenya ka hadla. Alo, salaamu calaykum waraxmatullah. Afkayga u jooga. Calaykum asalaam.
Aad iyo aad baan u salaamaya baadiyaha barnaamijka idaacaddaba. Barbarkii ka baxda oo bakayl qaleen. Waxaan ku dheganahay Cabdirashiid Cali Sharmaakiyo in Cali Gaas labadaba.
Majeerteen miya adiga?
Sax.
Aduma majeerteen baa tahay?
Haa, Gaalkacyo Cumar Maxamuud.
Dee Cumar Maxamuudow, nin walba xaafad waliba tuugiina qabso, geed ku xidh.
Waa la qabanayaa.
Annaga xabaddii tuugaynu qabanno waa inaan soo qabanno. Majeertana tuugaaga xidho, Habargidari tuugaaga xidho, Cumar Maxamuudow tuugaaga xidho, Digil Miriflow tuugiina xidha, Dirta Koonfureed ay tuugiina xidha, Dishiishlow tuugiina xidha. Tuugta dambe kusoo biirsana waa in laga qabto. Way maqlaysaa?
In badan.
So sidaasi sax maaha?
In badan. Marka si kalena dee maantana idaacadda si fiican baa wax ugu iftiimisay. Hagardaamada naga soo gaartay meeshaas lagama sheekeyn karo. Intii uu joogay in Caligaas wuxuu isla markiiba warqado badan, ganacsi, waxyaabo badan uu kala dhexeeyey Kenya. Dhibta kale oo nooga sii darneed waxaa kamid ahayd markii asna Galmudug uu madaxweynaha ka ahaa Cabdikariim Guuleed, magaalada waxaa ka dhacay dagaalo badan oo hoosta ku hayay barnaamijyadaas iyo lacagahaas sidii lagu kala qaybsanayay. Waa laisku afdhaafay. Waxaa dhacday iyadoo shalay oo kale la tukaday in berri oo kale dagaal uu ka dhacay magaalada, qixii ka dhacay, silicii ka dhacay, foolxumadii ka dhacday. Waxaa dhacday inaan laga sheekeyn karin. 2 asbuuc magaaladu waa kala go'nayd, duruuftii iyo qixii iyo ayaan daradii meesha ka dhacday. 2 asbuuc kadib waxa lagu heshiiyey intii uu joogay dhagarqaba Gabre airportka magaalada Gaalkacyo. Waa taariikh magarmadoontaa, xaqiiqda iyo maxaa la dhahaa iftiinka dadka u baxay, cadaaladana inaan looga gaban doonin in Caligaas iyo Cabdikariim Guuleed labaduba waa dadka magaalada ku abtirsada, dhiiggaasay ka macaasheen. Waxaan kaloo ognahay Cabdikariim Guuleed inuu kamid ahaa intuusan Galmudug madaxweyne ka noqon dadkii kasoo shaqeeyey dowladda uu joogay Xasan Sheekh Maxamuud. Markaas lacagihii laisku fahmi waayey waxay sababtay magaalada laba jeer intuu Cabdiweli Cali Gaas madaxweynaha ka ahaa in lagu qaxay magaalada. Waxaa lamid ah oo in Caligaas asna uu dhabarka kusii hayay Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ah biyuuska iyo dhagarqabaha ugu weyn oo joogay, hoostana kala waday, lacaga badanna kusii bixiyey Cabdiweli Cali Gaas iyo waxyaabahan. Maxaa dhacay? Isaga wuxuu kamid ahaa dadka ugu waaweyn, dhagarqabayaasha ugu waaweyn aan laga sheekeyn karin hagardaamada ay geysteen.
Waa mahadsan tahay, Bowe.
Adaa mudan.
Waaye, laakiin malaad Cabdiweli Gaas ala Berberowd wuxuu iibiyey Boosaaso, laakiin dee dhib weyn oo kale ma geysan xagga Soomaalida kale. Puntland laakiin waa dhibay. Dee ka yimaadaba waa dhibaya Puntland iyo Somaliland. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, Liiba Alcadaala.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, Saciido Jaalle.
Aadaa idin salaama adiga iyo shacabkaaga. Aniga tuugadaad caawadoo dhan aqrinaysa halaa iiga jira, marka waa ku qasbana inaan ka hadlo.
Ku soco.
Ani waxaa iiga jira Sheekh Shariifa iiga jiro. Sheekh Shariif waa ninkii yidhi master ma ogi ee madaxweynaha ahaa. Saddex jeer oo hadla dhegtaan u dhigay, saddexdii jeer wallaahi wax ay qanciy ma mar wuxuu yidhi ma ogi hadday xun tahay iyo hadday fiican tahay oo yidhi dadkaas hala warsado meesha ku fadhiyo, ayagaa shaqa kule. Waa ninkii dhana madaxweynaha noo ahaa, waa ilaalihii qaranka. Mar labaadna wuxuu yidhi waxaase is afgaraday ahaayeen, wixii kalena waa dhiman yihiin. Inta la yidhi xaan kaa qornaa oo la sheegaa. Marka saddexaadna wuxuu yidhi aniga yaaba wax lay weydiinin kuma soo talagelin. Waa ninka dhano madaxweynaha ahaa. Taas asiga haddaan ku noqdo, ilaa nin kastaba tuugiisa waa inuu ka hadlee. Asiga horta aqoon la-aanaa u geysa, wax uu kala ogaay haba yaraatee ma jirin. Marka xukunka laga qaado oo Sheekh Xasan Sheekh ka qaado oo inta baxayow 3 sano af Ingiriis soo bartay, waa taas, waa alifbeetada xagga loogu dhigaayo oo inta aada xagga xabad ma oqooni. Haddoo lacag fiican ka qaadanayo xaakaabaa waa laga hoos bixiyey. Xukunkaa mar labaad kugu celinaynaa haa la yidhi. Waxaana yidhi accounti wax maa la yidhaahdaa meeshii oo meesha waxaa asiga dhanba mishinku u haayay ninka la yidhaha Shariif Sakiin. Waa tii markuu la tartamaya Xasan Sheikh uu yidhi anaa kusoo saaraayo. Markaas waa tuu dhahaayo, YouTube-kaad ka helaysaa Liibaan Alcadaalow, waa tuu dhahayo waa ila dabagedisay, wuu la gediyey intuu yidhi anaa kusoo saaraayo, anaa kusoo saaraayo, badda looga saxiixay ninkaas. Guriga hadda ugu yaala Kambaala inuu asiga leeyahay umalaynayna. Markaan dib u raacay, dib u raacay, weliba xogta hoose usii warsado, cidaha warsada inuusan asiga lahayn oo guriga la siiyey aan ogaado oo nin cidda ay siiyey. Wax alle wuxuu xataa lacag lagama siinin, kursigan kugu soo celihaynaa badda looga saxiixday. Ma fahantay? Nimanka waxaa kuu cad kulligood waa inta meesha hadda xirada ku jirtay. Hal qofood ma ka aragteen oo baddi ka hadlaaya? Ma ka aragtay? Ilaahay wuxuu noogu badbaadiyey saddexdaas qofood oo Ilka Xanaf, guddoomiyihii maxkamadda Ee xagga ka qayliyeenba hadda aan maqlayno, iyo Fawsiyo waraysigeeda aan ku baraarugnay, iyo Mahdi oo hadda noo qalab qaatay. Intaasaaba Ilaahay nagu bixiyaba oo nagu badbaadiyey. Meeshaan marka heer koonfurta waxaa la yidhahdaa Brigate Rossa la dhahaa. Talyaaniyaa soo waxbaray dadkan. Tuugo waaye, tuugo. Laakiin diiradda hadda saaran, diiradda waxa gato oo waxa xaraasha ayagay u badan yihiin. Wallaahi bilaa kuwa haddana badbaadiyene waa kuwaasaa saddexdaas qofood oo Garxajisa haddana badbaadiye. Ilaahay ka sokow Xasan Sheekho madaxweynaha saddex jeer Fawziye warkeedaanba ku baraarugnay. Yaa ogaa? Cid ogeed ma jirin. Fawziye warkeedan ilka xanafkaana haddaan maqlay. Guddoomiyaha aadaan u naqaanaa, khayr Allaha sii, aad iyo aadoona u mahadsan yahay. Marka tuugadan ee hadda meesha noo fadhiyo ee rabaan xil kaleenta naga sugaayaan ee qabyaalada loogu sacabtumaayo, Soomaaliyay ka koraan leeyahay. Siiba Soomaaliya oo dhan iskuma jirta, qoladan reer koonfurka ka koraan leeyahay, ka kora oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur tan u xigto ha tiraahdo baddi markaa saxiix lagu yiri ee aad iska saxiixday, see adiga hoggaan lagaaga dhiganaa ha tiraaho. Sheekh Shariifna anaaba dhahaayo inta ula fadhiya, master ma ogi, madaxweyne ii noqomaysid. Ma fahante? Meeshaan saddex qof oo Garxajisa iyo nin Mareexaana badbaadiyey baddaan. Waa warka runtiisa in la sheego waay, runta in la sheego waay. Nin kastaba tuugiisa waa inuu iska qabto waay. Ma fahantay? Soomaaliyay ka kaca oo nin kastaba tuugiin iska qabta. Qoladaanaan sheegaa, Majeerteenoo qabsada ina Cabdishakuur xalweysta naga qabta. Waa ninka xaraasha xataa ee dowladda Xashiiqa ku xaraashay Berbere iyo Boosaaso ku xaraashay. Qabsada idinkoo hal mar ka hadlaysiin ma arkin. Marka dhiiba Calcadaale intaasaan usoo galay tuugeyga inaan ka hadla. Aad iyo aada.
Waa mahadsantahay abaayo, tuugaaga
Khayr Allaha ku siiya abo macaan.
Waay, inantaasi tuuggeedii waa ka adkaata. Waaba saddex jeer oo kala hadlayna waa ku cadaysa. Sidaasaa tuuga akhra maa kuu gala walaalkiis. Tuug qabiil le ma noqonaa. Soo qabqaba tuugta.
Liban.
Bye. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waan ku maqlayaa, soo dhowo.
Waan dhowahay Liibanow. Horta waan soo koobaya hadalka. Waxaan doonaya inaan tusaale yaroo saddex qodob kusoo koobo, kusoo ururiyo. Qodobka koowaad waxaan doonaya horta mahad oo dhan Ilahay baa iskale. Mar labaad adigu waad mahadsantay Liibanow, sidaad dadka runtii dee qodobada dadku waxay saddex nin oo dee saddexdii mas-uulka markaa ka haawan bay dadku aad u yaqaaneen. Raggii show hobasta kala waday ee bahashaba ragga robaridii waaweyneyd ee magaranaysaa dee dilaalintii khatar tahaydba dee cidiba warkamay haynin. Runtii aad baad ugu mahadsan tahay inaad soo kashiftood banaanka keento rag huursanaa oo dad qallaahaa oo haddana ma garanaysaa dee la ogaan inay tuug yahay, laakiin inay halkan dib inay halkan wax ka ogaayeen aan la ogeyn, dadku aanay ogeyn, Soomaalidoo la qariyey oo markaa dee janisku uu fursad badan ka helay. Markaa runtii aad baad ugu mahadsantahay Liibanow. Waa mar labaade waxaa lagaa dee ummadda Soomaaliyeed, maadaama idaacaddu tahay ummaddii Soomaaliyeed, waxaanu codsananaa oo idaacadda uu afka dheer tahay oo idaacaddii ummadda Soomaaliyeed ee maa iyo maxaa tidii tahay, waxaan codsanaynaa inuu Liibaan diiradda, maadaama yahay nin detective ah oo magarasa falanqeeya arrimaha siyaasadda ahna nin dee dembi baadhaa maadaama tahay, waxaan jecel lahay imanka kiiska waxaad kusoo baadhay wax yaroo saacda gudahoodaad kusoo gaartay oo saddexdaa nin ee kale ee cusub aad banaanka ku keentay, runtii waraabayaasha cusub aad ummadda hor keentay. Marka waxaan jecel lahay ummadda Soomaaliyeed ama idaacaddana ka codsanaa bal inay dabagal badan oo gudaha Soomaaliya ka dhacay iyo waxyaaba dedan oo fara badan inay bal ka daba tagto, oo weliba waqtigan imika taagan ee magaranaysaa dee layshayo ay runtii soo bandhigto. Taana waan ku dhiirigelinaa. Qodobka saddexaad labaad, qodobka saddexaadna waxaan ku dari lahaa oon kugu sii ta'kiidin lahaa oon iminkana kugu soo diray maqaalkii laga qoray waa 2005-tii, waqtigii Cabdillaahi Yuusuf, Ilahay naxariistana ka waraabiyey, madaxweynaha ahaa oo dowladdii Mbagathi lagu dhisay ahaa oo itaalkeeda garanaysaan, ayay Kenya intan imanka damacan ay raggan ka heshay 2009-kii ka heshay ayay Cabdillaahi Yuusuf dowladdiisa itaalka darnayd ee xilligaa ogeydeed Baydhabayo meereysanaysay Nairobi ayay tiri waxaanu kaa rabnaa qorshahan. Cabdillaahi Yuusuf wuu ka diiday. Waxaanu u xil saaray xilligaasi wasiirkii arrimaha dibadda oo ahaa Ismaaciil Hurre Buubaa, Ilaahay ha karaameeya, maantana nooloo Hargeysa jooga. Oo arrintaa Liiban oo adigu laftaadu ka hadli karto. Waan kuu soo diray qoraal. Wasiirka arrimaha dibadda waxaa la kulmay Ismaaciil Buubaa baa kula kulmay Nairobi.
Arrintaasina wuxuu waxba kama jiraan weeyaan. Dee qofku markuu aqoon leeyahay, waxna fahamsan yahay, runtii halkaasuu gaashaanka ugu daruuray. Waxaana qodobkaasi ku ammaanan dowladdii xilligaas oo garwadeenka ahaa madaxweynaha dhintay la naxariistee iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda arrinta loo xilsaaray. Waana xay maanta waad weydiin kartaa, waana kuu soo diray maqaalka.
Waad mahadsan.
Intii kale adiga uu ka sheekeeyey, waxba kaga noqnoqon maya anugu. Arrinta baddana waxaan kusii taakiidinayaa meel fiican bay maraysaa, guushuna way dee insha Allahu taa Ilahay gacmeena gaarsiiyey madaxweynaheena qaranka Soomaaliyeed ee waxaasoo dhan ku dhiiriday, ee waxaasoo dhan babac dhigay. Ilaahay karameeyo leenahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Adiga oo Liibaan Sayid Liibaanana waxaan ku leenahay shaqada ummadda Soomaaliyeed u hayso, waxaanu ku leenahay tooshka sii ballaari oo bahasha dabagalka. Aad baad baasantay, Liibaan.
Waay, Allah yaxfidak, jazaaka Allah khayr aljazaa. Intiina gadaasha ka soo gashay, waa magacyadaasun baa ku jiray. Shariif, Sheekh Shariif designerka ma ahayn. Designerku waxa weeye ninka la yidhaahdo Shariif Sakiin, Toore, Professor Abyen Ebi, Abyen maaha, Professor Ebien Ebi mid la yidhaahdo, iyo Cabdishakuur iyo ina Sharmarke. Sheekh Shariif asaga le maahino, waa la duldhigay. Hadda ma maqlaysaan? Laakiin waa dembiile kula jira groupkan. Waafaqtu caleyh, xalaal wuxuu ka yidhi ma jirto. Waafaqtu caleyh, waa ku waafaqay. In lacagta laga qariyey oo lacagtii aanay waxba ka siinin de waaba case kaloo, taas way suurtagelaysaa, laakiin waa waafaqtu caleyh, waa jooga. Laakiin Cabdishakuur lacagta waa u badheera. Hadda halkan caadi u dhegeysta. Shariif Sakiin waa soo design gareeyey. Joore waa designerka. Abyen Abi Ibi waa designerka, magacyada meesha ku qoran. Marka intaas oo dhani waxa weeye designerkii iyagu waxaan soo design gareeyey. Haddama maqlaysaa? Cid kastoo qayb ka qaadatayna waan uga mahad celinaya, oo Xinif oo BBC da ka qaylinayay, oo Kenya ay ka qaylisay, oo dee laysoo tilmaamay, oo arrintaa dee la iska weydiiyo, layidhi Cabdishakuur bu challenge weyn kala galay, oo arrintaa aada uga qayliyey. Foosiye Xaaji Aadan, mahad gaara, waxaan mahad gaara u dirayaa iyo dee tiimkan iminka qayba. Xasanna wuxuu ku ammaanaya inaanu hor istaagin Foosiya oon odhan maxkamada geyni. Marka arrinta Berbere iyo arrintaa mooyaane, arrintan Xasan anagu kuma qabsanayo, shaqana kuma laha. Xasan Sheekh muu hor istaagin, manuu gelin. Maalin buu ku yiri u yara kaadi, laakiin muu hor istaagin bad la soo celinayo. Qofku haddaan xataa wixii aqoon u lahayn, dadka aqoonta le inaanu hor istaagin way wanaagsantay. Hor istaa xiisaha aanu u qabinna waxa weeyaan isagu dee dealka kuma jirin, muu gelin dealkii, manuu soo qaadan lacag, manuu ku jirin dealkii. Haddama maqlaysaa? Marka hadda wixii ma xiiseynaysa inaad tira halkan hoose iska dhigiyo. Marka inay iyaduna la daba orodo oo wixii ay fahansan tahay oo dee maskaxdeeda iyadu waxaanay ka dhex fahantay Foosiina qiimo weyn bay ku leedahay. Haddama maqlaysaa? Marka groupka hadda wada ee ka shaqaynaya ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo wasiirada kale iyo tiimkan cusub ee dowladeenna hadda jirtaana qeyb weyn bay ka qaadatay, oo aan iyagana uga mahad celinayo. Qof kasta oo Soomaaliya na oo waxa weeye wax ku darsaday, baadhay, ka qayliyey, isagana qeyb weyn buu ku yeeshay. Sida macluumaadka lagu soo helay, 96 ceel ayaa guud ahaan marka lagu daro afartaa Kenya ay muranka gelisay ay leedahay waan idinku haystaa. Waxaa la sheegay ceelka Marka inuu yahay ceelka ugu weyn ee ugu baatroolka badan leh ee ugu shiidaalka badan leh. Waxaa la sheegay gebi ahaanba xeebteennu inay ceegaagayso oo ay buuxdo, waana isu wadageyn gaas iyo shiidaalba 96 block wey, Raas Kamboni ilaa Lowyacado, Raas Casayr iyo Raas Kamboni, 96 ceel adduunyada dal haystaa ma jiro. Waxaana filayaa malaa xadiiskii qiyaamaha in innaga laynagu soo qaatay, albuniyaatu kalcaaraatu, dabaqyo dhaadheer, alfuqaraau, oo dadkii celasha biyaha ku noolaa iyo barakacayaashii Burco dusheeda iyo barakacayaashii Hargeysa dusheeda iyo barakacayaashii Agabar uun dadkaasi qof walba dabaq dheer dhisan doono. Haddama maqlaysaa? Waxaana rajaynayaa haddii iminka xukuumaddan xukuumadda ka dambaysaa inay automatically shidaal kusoo baxayo, weliba meelaha qaarkood xagga badda. Afar la isku haysta mooyaane, 92 ka kale ee ceel waa madax bannaanyi marka lagu daro inta yaray maamul goboleedadu gacanta ku hayaan.
Maamul goboleed majority-ga ceelashuna xagga koonfurta iyo badda xiga. Haddama maqlaysaa? Warqadda waxay taallaa wasaaradda amuraha dibadda ee dalka Kenya. Haddama maqlaysaa? Waana qof macruuf oo xil weyn soo qabtay oo Soomaaliya Kenyaati bay isugu jiro wada shaqaynaya. Dadka macluumaadkeena soo siiyey. Hadda halkan caadi u dhegeysta, qof kasta oo Soomaaliya waa tijaaraya. Adduunyada dhiisha fakhrigaa tuuraysa. Ka Puntland joogeele saami qaybsiga ka sheekaynaya iyo fakhrigaa isu kin keenay. Kuwa Somaliland jooga ictiraaf baad jeedaaye, habeen afkooda ma xusee. Habeen qof Somaliland fadhiya ictiraaf kuma sheekeeye. Hadda ma maqlaysaa? Waayo haddii qof waliba bangigiisu tijaar yahay, waa la dhargaya, waana la noolaanaya. Ninka doonaya inuu wax yar oo bilaa macni wax ku samaystaana, ay raada qofka guryaha Muqdisho iibsadaa ka qiimo badan ka badda gadaya. Iibsada haddaad busaaradsataan oo calalla dowladduba dunto, iibsada dhulka, iibsada oo nin tijaara ka iibi, badda ka gal, tiyaatarka gad, tiyaatarka Hargeysa gad, baloodhka gad, dhulka gad, Soomaalida xog kala gad. Kii iimaan beelayow, laakiin walaalkiis walaalo badda ka daa oo berriga ka daa oo ajaanibka ka daa oo muranka naga daaye oo badda ha gadina. Waayo maanta ceeb kama taagna wixii Soomaali kala qaadatay ee nin tijaara la siiyey. Telesom ka gad, Harwaa ka gad, Bakaal ka gad, Iftin ka gad, Somgas ka gad, Garowe ka gad. Iibsada dhulka, iibiya. Ma waxay garan waayeen Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo tiyaatarka iibsada oo Salaama, muxuu ahaa, Salaama Baan ka iibiya. Annagu tiyaatarkan aan iska dhisan lahayne, ma halkaa dhowr milyan ku dhufataan oo halkaa dhowr milyan ku dhufataan oo wasaaradda iibsataan oo wasaaradda daakhiliga iibsataan oo Sakiin siisaan wasaaradda caafimaadka oo cusbitaalka Banaadir iibsataano, maa kala qaybsataan walaalkiis? At least less damage bay noqon lahayd. Eeg imika Farmaajo wuxuu noo dhisi lahaan cusbitaal kale, cusbitaal kale waan iska dhisan lahayn, tiyaatar kale oo naloo dhisi lahaa, dhulka bannaan ee duleedka Muqdisho baan wasaaradda cusub ka dhisan lahayn. Saa waay, xataa madaxfiila Soomaaliya ma iibisa xataa, ilaa safaaraddii Kenyaba nin baa iibiyey. At least waa less damage. Ha la soo celiyey safaaradda Kenya, ha la iibiyo, la gado. Hindiya laga gaday, nin Hindiya oo ganacsado tijaara. Markaa safaarad gad, bad gad, dhul gad, guri gad, ka guriga gadaa loogu qaatay. Markaa kolleyba tuug noqo, laakiin tuug caqliga ku dar, tuugnimada caqli ku dara. Badaan goynaa, berrina dhulkaa la goynaa. Sore, waan ka xunay, Saylac waana ku iibinay. Sore, Ciise Samaroon, Awdal, Boorama waa ku iibinay. Baddu markay soo dhammaato. Sore, waan ka xunay, Dhulbaanta Lascaanood waan soo iibinay. Waaba la isgadayaaba dhulkii iyo baddii iyo kalluunkii waxbaa dhulgado badgado. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Galabta dhiikana igu ritee, indhaha yaryaraado markaan cadhoodo. Markaasaa weliba dee caadi xuma arko. Hadda ma maqlaysaan? Cadhadii igu soo degto oo markaas labada indhood iga qabsataa iyo marka allergy ku kaxsay labadaa jeer. Marka way arkaysaa indhahaygu biligbiligtaya markaan qorayay ibiya muxuu ahaaya, muxuu imsoo qaataya. Dadkaasina dowladda Kenya ka baqanaya inay hadlaan ama macluumaad bixiyaan. Basaboor bay haystaan, guryo waaweyn bay leeyihiin, waa tijaar. Qaar baa dibadda soo qabtay, qaar baa gudaha, qaar baa meelo kale. Waa multimillionaire weeye, waa dad tijaara, laakiin qof ka midii ma hadli karo. Hadda ma maqlaysaa? Oo dee waanu hadlayay. Laakiin ninka saaka Etoobiya joogaayo odhanaya Etoobiya wax kharibtay, abi muxuu ahaa, hebel baa wax kharibay. Marka ma hadli karaan dad kale, laakiin aabba walaalkiis warkii waa kaas. Dhammaantiin markaa shacbiga ummadda Soomaaliyeed meel kastoo iga dhegaysanaysaan, walaalayaalow, mustaqbalkani wuxuu ku xidhan yahay 90 iyo 60 ceel inaa fakriga kaga baxdaan oo kabihii Baabaawa Cali Qaasim iyo khamiiskii weynaa Imaaraatiga xidhataan. In waxa weeye qof kastoo idinka wadi gaadhi Lamborghini iyo wato, waxay ku xidhan tahay sidaa mustaqbalka uga shaqaysataan. Iska daaya qabiilka iyo jufo jufooyinka, ka baxa maamul goboleedada iyo kaaba qabiilka localka ah ee 100-ka milyan iyo 200 milyan iyo 400 milyan idinku mashquulinaya. Hadda ma maqlaysaa? Aynu sida dunidu u nooshahay u noolaano, aynu ilaashano dowladnimadeenna, amnigeenna. Qof kastoo inaga inaga midina noloshaada u shaqayso, cid kale ha u shaqayni, ciiddaada iyo noloshaada u shaqayso. Haddaad amniga qayb ka qaadato, waxaad u dhowaanaysaa one step ceelashaa shiidaalka. Lacag ma laysku haysto? Islaantu lacag ma doonayso iyo odaygu lacag ma isku laayaano? Carruurtu lacag ma doonayso? Musaaca ma raadinayaano? Adigu guri ma doonaysido? Gaari ma doonaysido? Lacag ma la rabo?
Wixii baan tana yaallaa, waa haynaa. Xataa Somaliland magdhab baa la siinaya. Haddaba maqlaysa, magdhab baa la siinaya. Weliba ceelasheeda shidaalkana iyada waa loo saxeexayaaba, heshiiskaa lagu daraya, anaa kusoo daraya marka wadahadalka loo fadhiisto. Haddii laysku daro labadii jamhuuriyadood ee 60-kii, waxaan lahay inta Somaliland ceelasheeda shidaalka iyada la cunayso, waa lacag jecel yihiin ee waqooyigu kowdhe. Somaliland iyada ceelkeeda isu qabta, iyadaa cunaysa. Waxa kale la wada leeyahay mayno. Marka heshiiskaan idinku soo daraya. Marka intaynu calankii yaraa ee buluuggaana iska taagano, ceelasheennana gooni aanu cunno. Madaxweynahana 5 sanana Hargeysa ha fadhiisto, 5 sanana Muqdisho ha fadhiisto. Maxaa jira? Waa labadaba caasimada. Maxaa yaalla? Laba dhinac baa laga talinaya. Waa la raraayo, Australia la rarayo, Ankara la rarayo, Istanbul baa la raray. Eeg, waxyaalaha lagu doodaa jira. Laakiin gaajaan soo taagnaanaya, ayax baa cunay, abaar baan fadhiyaya, iyo waa lay dilay, daamir baan laami ku shubay, bisad baa bisad ka qiimo badan. Waxaas wax shaqaynaya maha, walaalayaal. Carruurtan Burco joogta ee farmaajadun haysa, Farmaajo qaraxa looma baahna, Farmaajo shidaalaysan baa dhawaan soo baxaya. Nabad iyo noloshuun ha gurina. Noloshii iyo noloshiiba innaga iyo iska hortaagan. Nabadii iyo noloshiiba annagala iska hortaagan. Cid aan innaga haynin nagama hortaagna. Marka aynu waddada isu furno, aan noolaano. Sababtaan ku noolaanaynana waxa weeye, anigu mustaqbalkaygii cimri dhan ba iga tegay. Marka ma doonayo ilmahaygu in, waxaan doonaya shidaalka ka qayb qaato. Waxaan daar iyo guri yaroo baloor yaroo la iibiye iyo ayuuta yaroo la galiyo waxaabay dhibaya. Walaalkii 92, 60, 90, waxa weye 96 blocks oo shidaal iyo gaasa. Seriously, wasaaradda amuraha dibadda Kenya ay soo gudbisay. Waa la haya, gaaladii o dhan baa haysa, shirkadii baa haya, saasaa loo marmarsoonaya. Hadda ma maqlaysaa? Yaa guy. Marka aan shaqaysanno tacabkeena. Inta qurbaha joogtay ka kaalaya, inta qaxaysay ka kaalaya, inta joogaysay ka kaalaya, waa la dhergaya. Haddii xataa inta koonfurta la yaaco, inta koonfurta haddii la helo, Somaliland qof ku hari maayo, waa la shaqa tegaya. Iminka ciidankii nafta laygu keenay, Liibano, ciidankay geli, Harimacadi geli, Gorgori geli, saan dowladdii ahay. Garoway igala soo hadlaan, Boosaaso, Laascaanood, walaalkiis Liibaan adaa joogo, Afdheer meelaha maa tagtid? De walaan Afdheeraada ee ma foonankii ma hayo, shaambadiina ma hayo, waan idi wada gelin laba gebigiinaba ciidan baan idinka dhigila. Gorgor iyo Harimacad miidhan, dhalinyaradiina Laascaanood iyo Hargeysa iyo Burco iyo Boorame iyo gebigiina. Haddaba haddaa Gorgor doonaysaan inaad ku biirtaan Gorgor, qaar cirka maraya, diyaaradaha miigaa kicisaane, ceelashan u shaqaysta, shiidaalka ciidan u shaqaysta, oo qof walowba shan jeer maalintii difaac, sawir dhigtaya, qayb ka noqotaya, difaacdaya, nabadgelyada ka shaqaysaya, wixii xun ka qaylisaya, wixii wanaagsan taageertaya. And that is how we can, waxa weeye waa bottom up approach dowladnimadu, inaynu qaylino oo ninka markuu wax xun soo qoro weerara, ku doona ha ahaado, wixii amniga iyo dowladnimada iyo qaranka. Laakiin markuu nin dhaliilayo caadi weeye, nin dhaliilayo waxba ha dabagelina. Laakiin haddii qaranka wax la yeelayo oo dowladda wax la yeelayo oo amniga wax la yeelayo, no dhaha, diida taas. Daway maqlaysaan? Wixii markaa calanka iyo ciidda iyo ummadda iyo dowladnimada khatar ku ah, taas waa diidayna, taasaan ka wada shaqaynayna. Kursigu waa loolan, waa tartan. Ninka idhaa Farmaajo dalka kuma habboone, xaq buu leeyahy, waxbaa eryanin. Ka idhaa waa ku habboon yahay, xaq buu leeyahy, waxbaa eryanin. Laakiin dowladnimada qoraan qaadana, baasuukan kaxaysaha, dalkan dumiha, badangada, buuqan bilaaba, 91-na lagu noqonaa, waxaasi xaggeenna maaha. Waa diidnay, mana yeelin, caqlan wa sharcan. Marka qof kasta oo Soomaaliya oo i dhegaysanaya oo adduunka meeshuu doono iga dhegaysanaya, waxaan leeyahay qayb ka noqo. Haddaanad xataa waxba taraynin, afkaaga xidho, ka dhib yarow, ama dheef ku darso ama ka dhib la'o. Labadaaba qaranka waxbaad ugu tarta. Haddama maqlaysaa? Labadaaba qaranka waxbaad ugu tarta. Haddama maqlaysaa? Dowladdana mid baan leeyahay. Haddama maqlaysaa? Haddaan ciidan dhiiranayn dhinaceeda taagnayn, way dheeliyeysaa. Haddaan hoballadu dhawaaq dheer dhagaha shacabka ugu ridin, way dheeliyeysaa. Waa ilaa 2018 habeenkan bilaabay ilaa habeenkan caawa weli ciidan in la dhisan daba socdaa. 2018-na waxyaalihii aan daba socday waa amniga iyo security-ga iyo ciidanka in la kow laga dhigo national priority. Dal waliba wuxuu leeyahay national priority. Waana uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo xukuumadda iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiirada inay top priority ama national priority u tahay inay number one ka dhigaan. Dowladna haddii aanay lahayn wasaarad qorshayn Oo qorshaynaysa priority-ga uu dalkani iyo ummadani leedahay. Maaha shidaal, maaha wado, maaha macruuf, waa ciidan in la dhiso. Waayo maanta ciidamo kale idinla joogaan. Arrinta ciidan Kenyaati aynala jooga wax sii weyn, walaalayaal, maaha. Beritole AMISOM baynu ciidan Soomaaliya geyn karnaa, dal kaloo isafdhaafsan karna aynu geyn karnaa. Ciidamadani waxay ka tirsan yihiin commander of chiefka AMISOM ba amarka ka qaata, qarashaadka waxa siisa AMISOM. Ciidamadani markaa under AMISOM command weeye. Commander of chiefkooduna Farmaajo maaha, Uhurana maaha. Way maqlaysaan? Ma waana ciidamo laynoogu keenay caabin. Marka waxbaa isku mashquulinina ciidamadaas. Ciidamadaas waa process, dowladda processka maraysa, la gelaysa, iyagay ka wada hadlayaan. Hadday issue ku kacaan, waxa weeye wasaaraddeena gaashaandhigga iyo waxaa ka wada hadlaysaa wasaaraddeena amraha dibadda iyo waxaa ka wada hadlaya janaalka ciidanka iyo qeybta AMISOM divisionada kala qaabilsan. Marka iyo biggest issue idinku noqon. Marka mar haddaan Uhuro amar ka qaadanaynin oo aanay imikayna dhibaynin, laba commander of chief ma yeelan karaa. Uhuro iyo commanderka waxa weeye generaalka AMISOM, labadaas uma wada talin karaa. Mustaqbal qurux badan baa Soomaaliya usoo muuqda. Wixii ku dhaafaa ka daawo channelkeena YouTube-ka. Faafinta iyo subscribe-ka iyo shareta idaacadda Radio Alcadaala waxay qayb ka tahay dhisidda qaranka iyo cadaaladda. Marka qof walowba badhadka shareka ee subscribe-ka iyo followga taabo oo channelladeena cusub markaynu soo dhigno follow, bellka, subscribe-ta iyo sharetu waxa muhiim weeyaan, waayo more aad share garayso, more shacbiga xaqiiqda ay qaadanayaan. Halkanina waa halka free laluusha. Halkani waa free aragti, free caadifad, qarankay taageertaa. Haddama maqlaysaa? Dowladnimada ayay berber taagantay idaacadda Radio Alcadaala. Amniga Muqdisho iyo guud ahaan dalka iyo dowladnimada ayay Radio Alcadaala berber taagantahay iyo horumarka. Haddama maqlaysaan? Siyaasadduna wax lagu tartami karo madaxweynaha siyaasaddana ninkii siyaasi iyo xunna waa arkaysaan oo caqli baa leedino, idiin tilmaami maayo. Halkan intaan idiin soo fadhiisto odhan maayo Farmaajo Allaha dhowro, Allaha daayo, wiil hoog. Dee idinma odhanayo. Anigu maan u iman advertiser Farmaajo, jamhuuriyaddan u iman. Haddama maqlaysaan? Cabdishakuur Allaha daayo, Allaha rogo haddaan idinku idhahdana waa garanaysaan. Ninka qaldan iyo ninka saxan caqli baa leediin. Walaqad karamnaa bani aadamu, Ilaahay yidhi, aadamaha annagaa karaamaynay. Waxay xayawaanka uga duwan yihiin waa caqliga. Haddama maqlaysaan? Marka caqliga ku kala saarta musharaxiinta. Kuwo berri toole wax dooranaya, xildhibaanada lasoo xulayo, waa in ay ka taliyaan 20 milyan mustaqbalkooda. Walaqad karamnaa bani aadam. Cuquba halkii lagu galay cawda dhigata carruurtay ka laysaa ninkii caana baasdhama. Qofka aan xildhibaanka lasoo doorto ee aan xataa lacag haddii la siiyo ka cunon ka codaynin oo aan ummadda u doorinin Ilaahay iyo ummaddiisaba iyo dalkan wax taraya, cuquba halkii lagu galay cawda dhigata carruurtay ka laysaa ninkii caana baasdhama. Haddama maqlaysaa? Maalna waxba ma sheego. Cali Mahdi oo daarta ugu dheer saa kale oo nin tijaar oo multimillionaire sawkaa ka tegay. Kullu man calayha fan wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Marka doorashadaa sidaa loo qaado, u dooro ummaddu waxay wanaag u aragto, u dooro ummaddu cidday doonayso, u dooro ummadda cidda ku habboon, u dooro calanka iyo ciidda iyo dalka. Dalkani markuu wax noqdo, adna xildhibaan qiimalaad noqonaysaa. Baa markaad dhooftaa baasaboorka lagugu ixtiraamaya, diyaaradaha iyo bartankaan lagugu qabanaynin. Xildhibaan waxaad noqonaysaa qiimale markay madaxtooyadaada iyo dowladdaada iyo calankaagu qiimo yeeshaan. Mooshin qada maaha, qalalaasa qada maaha, hebel baan lacag ka qaatay qada maaha, igu shub aan ku shubo, ii shub, ii soo celi qiimo maaha. Kullu man calayhaa fan wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Tuubuu ila Allahi tawbatan nasuuxa. 69 ceelna Ilaahay suga. Hadda ma maqlaysaan? Ilaahayna wuxuu leeyahay, jaalayaalow, haddaa waxa weeye wala in shakartum laasiidanakum wala in kafartum ina cadaabii la shadiid. Waqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaara yursil isamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Intaasba way imanaysaa. Sadaqa Allahu alcadiim. Wacuudu billahi min ashaytaan arajiim. Intaynu mar labaad hawada ku kulmi doono, waa anigoo Detective Sayid Diibaan Samatanisoo Soomaaliya oo dhan idinla xayaakum Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.